Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Doodwadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeena Doodwadaag caawa waxaynu kaga hadlaynaa heshiiskii 1dii bishan ay magaalada Addis Ababa ku gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in Itoobiya ay deked iyo saldhig militariba ka samaysto 20 kilomitir oo ka mida badda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay diiday heshiiskaasi, sharci darrana ayay ku tilmaamtay, iyadoo safiirkii Soomaaliya ee Itoobiyana Muqdisho looga yeeray. Arrintan ayaa walaac xooggan dhalisay, iyadoo laga cabsi qabo in ay saameyn ku yeelato xasiloonida Geeska Afrika. Barnaamijkeena caawa waxaan si gaara ugu eegi doonaa shuruucda caalamiga maxay ka qabaan heshiiskan, go'aankii dowladda federaalka ma aha kii ku habboonaa xaaladdan, maxaase dhici kara maalmaha soo socda. Waxaa istuudiyaha marti noogu caawa oo barnaamijkan nagala qaybgelaya wasiirkii hore ee maaliyadda, Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur. Waxaa sidoo kale inagala qaybgelaya Doctor Xasan Sheekh Cali oo barnaamijkan isna marti ku ah, xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda ayuuna falanqeeya. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah Doctor Axmed Cali Khayre oo shahaadada PhD-ga ee sharciga ee haysta, cilmi baaran ah. Waan idin soo dhaweynaa dhammaantiinba. Mar kale waxaan u mahad celinayaa martida kale ee barnaamijka nagala qaybgelaysa ee isugu jira siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaan rajaynaynaa in saacadda soo socota, hadduu Alle idmo, aan barnaamijkeenna diiradda ku saarno arrintan taagan ee la xiriirta heshiiskii Addis Ababa. Su-aalihiinna iyo aragtidiina ayaan idinkuna dhegaysan doonaa hadduu Alle idmo. Soo dhowaada mar kale. Waxaan ku hormarayaa xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee weliba gobollada waqooyi ka soo jeeda. Xildhibaan, oo kusoo dhaweynaya mar kale. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, maxay tahay aragtidaada ku saabsan heshiiskan la sheegay in Addis Ababa lagu gaaro?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Cabdillaahi, marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo saaxiibadeeda halkan ila jooga, professorka iyo doctor iyo dhammaan muxuu ahaaye runtii akhyaarta ka soo qayb galay qiimaha leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaanteedna daawanaysa, salaam. Runtii maaha heshiis lama odhan kara hadda, waxa weeye isfaham, waa qoraal hordhaca oo isafgarada wey. Marka isafgaradkaasi heshiisku waa ka duwanaan karaa markii muxuu ahaayey doodeeda iyo la galo iyo muxuu ahaayey runtii muxuu procedureskeeda la galo. Marka hadda waxa dhacay waa moogtay isafgarad wey. Hase ahaatee isafgaradkaasa wuxuu tilmaan ka bixinayaa khatarta meesha ka soo socota. Waad la socotaanoo haddaan wax yar dib idinku celiyo, Etoobiya damaceega badeed wuxuu ahaa mid soo jireena, weligii soo jireena, laga soo bilaabo Mililik oo muxuu ahaa doonaya ilaa inuu Badweynta Hindiya, badda casba uu markaasi isku biiriyo oo xuduudkiisa uu ka dhigo. Waxaa ku xigay muxuu ahaayey Xayle Salaase oo kadib markii ay muxuu ahaayey dhulka Soomaaliyeed iyo Oromaba muxuu ahaayey Etoobiya la wareegtay, isaguna muxuu ahaa ku hamiyeyey in muxuu ahaayey uu badda cas qayb ka helo, ilaa ugu dambeyntii xilligii muxuu ahaa isticmaarkii uu hawd iyo reserve area si aan uga kacoon muxuu ahaa in laygu bedelo muxuu ahaay badda cas iyo dekedaha laygu bedelo, xitaa gorgortanka ka galay. Waxaa muxuu ahaay ku xigay Mingiste markii uu Balanbale iyo muxuu ahaay Goldogob uu muxuu ahaay uu qabsaday, in uu muxuu ahaa doodiisa uu markii dambe ka dhigay in muxuu ahaa Saylac meel laga siiyo si uu uga kacaan ciidankiisu Goldogob iyo Balanbale. Meles Zenawi saasoo kale dhowr jeer buu ku soo ku celiyey. Waxaa ku xigay markaasi muxuu ahaay Abiy Axmedoon, isagu markaa dee inuu dhammaystiro markaa masiiradaasi iyo damacaa soo jireenka aan isbedelayn ee Etoobiya inuu muxuu ahaay uu dhulku helo. Beryahanba waa ka dhawaajinayay, aad baanu muxuu ahaa runtii si qayaxan ayuuna u sheegay. Maruu hadado uu yidhaahdo xoog baanu wax ku raadinaynaa, iyo maruu muxuu ahaa dabciyo uu yidhaahdo muxuu ahay waxaan ku raadinaynaa heshiis, intaba ha noqotay. Arrintan hadda soo baxday waxay ku timiday xilli Abiy Axmedna uu muxuu ahaa dab ku dul joogo oo dagaalo muxuu ahaa ku kacsan yihiin, oo muxuu ahaayey Amxaarig iyo Tigree iyo Eritrea iyo Oromada barhkeed ay muxuu ahaayey ay dagaalo ku hayaan, iyo Muuse muxuu ahaayey Biixi oo waktigiina ka dhammaaday, dalkiina muxuu ahaa qaybana dagaala ku tageen, qaybana ay muxuu ahaay runtii ay muxuu ahaa pressure saarayaan.
Oo xaalad aad u xun ku jira. Marka xilligaasaad moodaa labadooduba inay moogtay ku soo hagaajeen inay barasharada iyo culeysyada saaran ay indhuha ka leexiyaan, oo ay markaa yidhaahdaan, muxuu ahaay, meel ismiidaamin ah inay dhul Soomaaliyeed inay qalinka ku duugaan oo isfaham baanu ka gaadhnay yidhahdaan. Marka waa runtii, muxuu ahay, heshiis ismiidaamina wey ayaa muxuu ahaa runtii meesha ka dhacay.
Waay. Ayaa doctor. Waay, Doctor Xasan, heshiis ma lagu tilmaami karaa? Iyada laftirkeeda su'aal noqotay Addis Ababa wixii ka dhacay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan salaamaya saaxiibadii Doctor Cilmi iyo Doctor saaxiibka Khayri iyo ka soo qaybgalayaasha iyo Soomaalida naga daawanaysa dunida iyo dacaladeeda. Actually, sida uu sheegay Doctor Cilmi, warqadda waa tanaa oo ay soo saareen Itoobiyaanka ayaa mid gaara soo saareen, waa tanaa. Marka waxay leeyihiin memorandum of understanding inay dhahayaan for partnership and cooperation has been signed between the Federal Democratic Republic of Ethiopia and Somaliland ay yidhaahdeen. Marka waa memorandum of understanding waaye. Somaliland xataa ma aysan dhihin the Republic of Somaliland ma dhihin, Jamhuuriyadda Somaliland ma aysan dhihin, ee waxay yidhaahdeen Soomaaliya ee Somaliland. Sababta waxay og yihiin haddii ay yidhaahdaan republic inay tahay macnaha aqoonsasho ay aqoonsanayaan inay tahay dowlad. Marka ma rabaan inay baddaas galaan, leanno qaanuunka caalamkii waa yaqaani waana og yihiin. Marka waa isfaham. Isfahamka marka sida uu sheegay doctorku, treaty ma aha. Oo treatygu waxa weeyaan waa wax oo ay ka dhalanayso iltizaamaad ay ka dhalanayaan oo la rabo in qawaaniinta caalamiga la waafajiyo. Laakiin memorandum of understanding waa isfaham, waa dadka Soomaalida waa u jilciyey. Waxaan u sheegay oo kaleeto inay gabadhii wiil inay dhahaan waa isguursanayna oo kale waa, laakiin ayna weli isguursan. Marka haddii dadka loo jilciyo macnaha in simple language haddii loo isticmaalo. Marka warqadan warkaana markuu soo baxa, marka waxaan fiirinaya social mediaha, laba gees oo kala fog ayaa dadku ay wax u cabirayeen. Marka aad inkasta oo masalan Burco iyo Hargeysa oo kale xataa isku aragti kama ahayn. Reer Burco marka mediaha la dulmarsiiyey way diideen. Reer Hargeysana qaaraa diideen, laakiin qaarna way ogolaayeen, Soomaalida kalena way diideen. Marka laakiin waxaa meesha ku jirta extremely taageero oo xoog leh oo la siinayo iyo diidmo xoog leh oo la siinayo. Labadana uma baahna. Warqadan waxa ku qoran iyo waxa ay nimanka odayaasha ay sheegeen diidmo xoog lena uma baahna, laannu sababtu waxay tahay saddex level ayaan ka fiirinaynaa. Mar waxaan ka fiirinaynaa, inkasta oo ereygan Somaliland ee la afduubay oo dadka sida aan u sheegay, Somaliland waa dhulkii Soomaaliya. Saa darteed Muqdisho waa Somaliland, Baydhabo waa Somaliland, Kismaayo waa Somaliland, Hargeysa waa Somaliland, Garowe waa Somaliland. Sidaasayna ku tahay oo waxay ka timid Somaliland didu waxay ka timid British Somaliland. Anigana inta waxaan ahaan jirnay Italian Somaliland. Saasaana documentiga ku qoran. Marka horta wax la dhaho Somaliland oo meel taagan oo gaar loo leeyahay ma jirto. Haddii aan anagu aan taageerno ereygaas sida uu u yahay u sheegno, annaga nafsadeenna waxaan ka qayb qaadanaynaa marin habaabinta taariikhda iyo lahaanshaha dalka iyo dadka ayaan ka qayb qaadanaynaa. Taas waa notice. Marka laakiin sida aan luqad ahaan haddaan isaga isticmaalno ama haddaan gobollada waqooyi haddaan dhahno, waa meel waxaa imaanaya kaleeto. Dhinacna waa dhinaca Itoobiya iyo aragtideeda, dhinacna waa dunida sida ay dunidu u shaqayso wa. Marka dhinaca markay timaado gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ma laha waxa luqadda qalaad lagu dhaho, dictoorkaa joogo qaanuunka mutakhasisku, aniga calaaqaadka duwaligaan ahay, sovereignty, madax banaani ama asiyaada siyaasiya waxa la dhaho ma laha. Marka saa darteed xiriir caalami ah ma geli karaan. Nambarka labaad waxay tahay, ilaan meesha waxaa lees dhaafsanaya waxay tahay, anigana dhulaan ku siina oo aan kugula heshiina, adiguna aqoonsi siyaasadeed isi waayo, ma ogtahay? Marka Carabta waxay tiraa faaqidu shay laa yucdiya. Marka labadooda Itoobiya ma laha awoodda iyo capacity-ga aqoonsiga ay aqoonsanayso madax bannaani siyaasadeed. Kuwan kaleeto gobollada waqooyiguna ma laha awoodda iyo madax bannaanida ay ku geli karaan heshiis caalami ku geli karaan ma laha.
Waay.
Tan saddexaad waxay tahay xiriirka caalamiga iyo qawaaniinta caalamigane asigana waa kanaa oo waa wada. Hadda kahor dadka Soomaalida waxaan markii ay dood aan gelayno waxaan u keeni jiray dastuurka, waxaan dhihi jiray dastuurkan waxaasi kuma qora sax, kanna inta asaguna waa dastuurka caalamka, waa charter The United States of mathalan United Nations ka adduunyada lagu maamulo waa kan. Sida aan anagu u qoranay midkan oo aan anagu aan isugu maamulayno, si lamida ayaa adduunyada kan loogu maamulaa. Waxaana qoray nimankii dagaalkii labaad ee adduunyada ku guulaystay oo ka shaqeeyey inaan anagu dowlad noqono. Nimankaas marka dastuurka adduunyada lagu maamulo waa kanaa. Walaalahaygi walaalahayn jooga Waqooyi Galbeed, Hargeysana uma ogola inay xiriir caalamiya galaan, Itoobiyana uma ogola inay aqoonsi bixiso. Midda kale, waxaan rabaa aqoonsiga lafsidiisa ayaa waxaan rabaa inaan asagana laba macno siiyo. Aqoonsiga marka waddan uu dowlad noqonayo, waxaa aqoonsada oo dhaha waddankani wuxuu leeyahay madax banaani siyaasadeed ayuu leeyahay, waxaa yidhaahda Security Council ama Golaha Amniga Adduunyada oo shanta wadanoo le veto powerka.
Waay.
Weliba waa inay shantooda isku raacaan. Markay shantooda isku raacaan oo waa ay dowlad ay yidhaahdaan, ayaa dunida inteeda kale waxaa u bannaan waddankaas inay aqoonsadaan iyaguna oo ay la samaystaan xiriir diblomaasiyadeed.
Waay. Arrinta aqoonsiga.
Right now, just one minute.
Ay.
Right now, hadda marka Etoobiya si ay u tiraahdo gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ayaan u aqoonsaday dowlad u aqoonsatay, golaha amniga adduunyadu marka hore ma soo aqoonsadeen? Sooma aqoonsan waayo. Saas darteed labaduba nafsadooday been u sheegeen, laakiin analyskan dambaan kusoo laaban doonaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, sidii Doctor Cilmi uu sheegay, dhibaatada ka jirta waxay tahay Muuse Biixi waktigiisii haddaanba aqbalno inuu maamul yahay, 2022-kii bishii Nofembar 13-kiisii waqtigiisii dhammaaday. Dowladiisiina waa shaqay weysay, golihiisa shacbiga oo labada aqal ka kooban, maxkamadda dastuuriga, guddiga doorashada, asaga oo jooga ayaa intay waxba qaban waayeen yaa odayaasha beesha bariga Burco warqad ay soo qoreen ayaa imika laga wada hadlayaa. Marka meeshaas wax dowlad la dhaho kama jiraan, Itoobiyana capacitigaas ma laha.
Waay, Doctor Axmed, markay timaado sharciga, waxaan u maleynayaa dhinacyada kale waxaa ka fiirshay Doctor Cilmi iyo Doctor Xasan. Shuruucda caalamiga maxay ka qabaan arrintan?
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Akhyaarta, wasiirka iyo doctoorka saaxiibkay waa salaamaya iyo akhyaarta kale ka soo qayb gashay. Horta marka hore intaanan bilaabin, waxaan isleeyahay inaan bal horta heshiiska laftirkiisa, heshiiska horta lama hayo, oo heshiiskan ay Somaliland iyo Etoobiya gaareen isaga lama arag. Laakiin hadda sidii Doctor Xasan sheegayey, xafiiska warfaafinta oo dowladda Etoobiya ayaa wuxuu soo saaray qoraal oo asagu fasiraadiisii u saaranaya. Macnaa fasiraadiisa marka haddaan fiirino, macnaa arrimo oo aad u xasaasi ah ku qoran warqadda markaa fiirisid. Midda koowaad, macnaa waxay ka soo bilaabayaan waqtigii gumaysiga Somaliland xaaladeedii inay maxaa la dhihi jiray xorriyad qaadatay, inay la noqotay xorriyaddeedii, sheeko dheera ku qoran oo aa ujeedid inay ujeedku tahay in la siiyo macno dowladeed la siiyo. Midda kale oo la yaab kale ay leeyihiin waxay tahay Somaliland hadda ka hore heshiisyo gashay, oo waxaa ka mid ah heshiis dekedda Berbera annaga 19% nalagu siiyey ayaa ka mid ah heshiisyadaas. Macnaheeda marka horey baa loo galay, waxaan dhibna kama imaanin. Marka hadda buuqna kama jirin. Macnaha marka waxyaalaha kale oo cajaa'ibka waxay tahay sheegayaan, waxay leeyihiin Etoobiya waxay lahaa jirtay bad, waan helnay, waan luminay 30 sano. Macnaa dadka oo reer Etoobiya way walwalsanaayeen, waxay ku jireen argagax, macnaha 30 sannadood ayaa ku jira. Marka heshiiska markaa fiirisid, maxaa labada kooxood ay ku heshay siday sheegeen Itoobiyaanku, annaga weli dhinaca oo Somaliland macnaha wax Twitter iyo wax maahana qoraal oo saasa ma ka hayno. Maxay yidhahdeen marka? Maxaa la isdhaafsada? Waxyaalaha la isdhaafsada waxaa ka mid ah, waxay leeyihin Etoobiya heshiiskan wuxuu siinayaa macnaa saldhig military iyo inay baddii meel ka helaan, mad weliba oo macnaha gacanka Cadmeed inay meel ka helaan. Waxay leeyihiin waxay Etoobiya ay helaysaa xarun oo ciidamada badda ah oo joogta ah. Kelmadda isticmaalaan waa permanent oo naval base, macnaha joogto waaye yidhaahdeen, iyo oo lana iskuna halayn karo.
Kire iyo joogto isma raaci karto.
Macnaha waxay yidhaahdeen xarun oo military oo joogto ah, macnaha oo ciidamada cirka badda ah oo joogto ah, lana isku halayn karo, iyo macnaha nidaamkan kale oo badda oo ganacsiga iyo oo gacanka Cadmeed. Marka Somalilandna maxaa la yidhi marka ay helaysaa? Yidhahdeen waxay helaysaa taageero aysan horay u helin, number 1. Wuxuu kaloo siinaya yidhahdeen heshiiskanu in Sheer u dhigma, qayb u dhiganta ay diyaaradda ka helaan. Tan u dambeysa marka xataa qaabkay u dhigeen nidaamka aqoonsiga ayaa muhiim. Waxay leeyihiin waxaa kaloo ku jira qodobo oo dowladda Etoobiya inay samayso qiimeyn qoto dheer, fiiris hal qaabka u dhigayaan, oo ku aadan inay qaadato position, inay qaadato macnaha ay caddayso warkeeda oo ku aadan dadaalada ay Somaliland ugu jirto aqoon raadiska. Macnaa waxa la isdhaafsado horta oo heshiis ku qor intaas waa qaanuunta qawaaninta caalamiga. Markaan fiirino, ma aha waxaan sheegayna waxaan anagu jecelnahay, wax qof kale jecel yahay iyo sida ay la tahay. Macnaa xaqiiqooyinka jira oo dhinaca qaanuunka jira iyo nidaamka dowligaan sheegayna. Somaliland way sheegatay inay Soomaaliya ka go'day, laakiin adduunyada qawaaniinta caalamiga waxay u yaqaanaan qayb Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya waxaa la aqoonsaday oo xubin ka noqotay Qaramada Midoobay 1960-kii. Golaha ammaanka oo Qaramada Midoobay iyo golaha guudba ay aqoonsadeen. Macnaa markii la yidhaahdo qodob kale aad waxa uu Qaramada Midoobay oo charterkooda uu culays ka saaraa axdii Qaramada Midoobay, macnaha madax bannaanida dalalka, inaan faragelin laisku samaynin, awood laisku isticmaalin, si kale laisku samaynin. Macnaha waa nambarka koowaad. Haddaan fiirino marka yaa heshiis geli kara, heshiisyada adduunyada waxaa maareeya heshiis oo 1969-kii oo Geneva oo macnaa Vienna lagu sameeyey oo yidhaahdaan heshiiska heshiisyada. Macnaa heshiis yaa marka heshiis geli kara? Qodobka lixaad wuxuu leeyahay dalalka heshiis way geli karaan. Macnaa dalalka waxa waaye dalkii la aqoonsado oo awood oo qaanuun leh. Tan kale marka dalka yaa u geli kara heshiiska? Marka arrinta taagan marka waxay tahay, Soomaaliya waxaan nidhi xuduudkeedii waa dal waa la aqoonsan yahay, waa dowladda Soomaaliya oo federaalka ahana dowlad u ah. Yaa marka heshiis u saxiixi kara? Heshiis waxaa saxiixi kara macnaa qofkii warqad la siiyo, dowladdu ay ogolaasho siiso, number kow, iyo dad loo aqoonsan yahay inay Soomaaliya matali karaan. Dadkiisa ka mid a waxaa ka mid a madaxweynaha, madaxa oo dalka, waxaa ka mid a ra'iisul wasaaraha, waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda, macnaa safiirkaa ka mid a, iyo qofkii kaloo warqad la siiyo. Macnaa sababta loo leeyahay saasna waxay tahay inaan qof walba wax saxiixi karin. Nidaamka oo qawaaniinta caalamiga waxaa la rabaa arrintii heshiiskii inuu hadhowta noqdo heshiis macno leh oo laga soo qoro Qaramada. Marka heshiiskan markaan qawaaniinta caalamiga indheheeda ku fiirino, macnaha waxay yidhaahdaan kama qiimo badna warqaddu ku qoraya, macnaha heshiis ahaan, macnaa magaca la sameeyo, magacu wuu noqon karaa heshiis. Oo qawaaniinta caalamiga markaa fiiriso, minutes waxay yidhahdaan, hadal laga qoray ee laba daloo wada hadlaysay ayaa maxkamadda oo caalamiga adduunka waxay u aqoonsatay heshiis. Macnaa Baxrayn iyo Qatar heshiis, macnaha iyo Sacuudi Carabiya hadda ka hor inta shireen iyagoo wada hadlaya waxaa loo aqoonsaday, macnaha communiquega ay soo saareen, macnaha war murtiyeed ayaa maxkamadda caalamiga oo cadaaladda adduunka waxay u aqoonsatay heshiis. Marka muhiimaddu magac iyo ma aha, laakiin waxay tahay macnaha Somaliland awood ma u laha ay heshiis ku gasho, macnaha waxaana loo aqoonsan yahay qeyb Soomaaliya ka mid ah. Macnaha arrimaha kale marka oo ah tusaale ahaan oo kale khaladaadka Etoobiya samaysay oo Soomaaliya waxay xubin ka tahay Midowga Afrika waa u imaanayna.
Waay, aad umahadsantihi. Waa soo kookoobayna hadduu alla idmo. Xildhibaan Cilmi, Etoobiya iyada oo heli karta in dowladda Soomaaliya ay kala fadhiisato heshiis leh sharciyad iyo dana wadaag ku dhisan ilaalinta madax bannaanida labada dal, maxay ku dooratay in Somaliland ay aado?
Wallahi arrintaasi waxaan isleeyahay, ma ogtahay, waa un degdega iyo qariska tuurnimada meesha taala. Waad ogtihiin oo tan iyo muddaba waxa socday Soomaaliya iyo Etoobiya inay xidhiidh weyn leeyihiin. Xilligii Farmaajo xitaa waxaa lasoo bandhigay inay, ma ogtahay, communique sheegayey in afar dekedood oo Soomaaliya ay muxuu ahaayey ay Etoobiya maal gashan karto oo muxuu ahaa heshiis lagula galay. Baryahan dambena waxaa laga hadlaa Horn of Africa Initiative, isku jir isku muxuu ahaayey iskaashiga Geeska Afrika, iskaashiga Geeska Afrika iyo muxuu ahaayey integrationka ama midowga xagga dhaqaalaha iyo horumarka. Arrimahaasi wadamada Geeska Afrika oo dhan way isku soo dhaweynaya. Sida iminka suuqan muxuu ahaay Africa oo kale, East Africa, ayaa wadamadan Geeska Africana la iskugu soo dhaweynaya. Soomaaliya niyad wanaag bay markaasi u haysay inay Etoobiya haddii ay muxuu ahda ciidamadeediiba nala jooga oo dhul badan oo ka mida jooga oo aanu argagixisada la wada dagaalamayno, inaan waxyaabo heshiis ahoo lagu gaaro oo isdhaafsi oo dekedaha oo inaan muxuu ahaay service kaa la muxuu ahaay laga wada faa'iidaysto. Soomaaliya horta muxuu ahaay maysan diidanayn oo soo dhoweyn weyn bay arrintaasi u haysay. Laakiin waxaad moodaa muxuu ahaa degdega iyo qariska tuurnimada siyaasadda ku jirta Etoobiya, maamulka hadda jooga, ayaad moodaa muxuu ahaa inuu halkanaa kuu fudud oo markaasi uu siiyey. Muddaba way socotay badda cas iyo Soomaaliya ma diidana in muxuu ahaaye heshiis dhaba oo ganacsi iyo dekeda muxuu ahaayey sidaa DBO ay marka hadda DP World ay u samaysatay looga sameeyey muxuu ahaa Berbera. Soomaaliyana heshiiska fasaxday. Waxyaabaha waaweyn ee projectyada noocaas oo kale ah waa inay dowladda federaalku ay fasaxdo weeye oo ogolaato weeye, because wuxuu jirayaa muddo dheer buu jiri doonaa waxani.
Waay.
Mar hadduu muddo dheer jirayo oo dowlad shisheeyana lala heshiis lala gelayo, Soomaaliya iyo dowladda federaalka xaq u leh inay muxuu inay fasaxdo.
In la galo. Marka
Taasina kama soo horjeedo ee waa dhiirigelinaysaa inay muxuu ahay wixii dan u ah labada dal dan u ah. Laakiin arrintaasi waa in lagu qotomiyaa heshiisyada caalamiga ah iyo nidaamka shuruucda maalgashiga ee caalamiga in muxuu ah lagu qotomiyo weeye.
Waay.
Arrintani waa ka duwan tahay. Marka arrintani muddo waad arkayso hadalkiisa waxaa ka mid ahaa dhul baanu doonaynaa si muxuu ahaayey shakhsiyana markaad la wareysatay siyaasiyiinta Itoobiyana way ka muuqatay inay dhul rabaan. Hadalka meesha iminka ka soo baxayna kirada iyo dhul baan helnay baa isa saaran. Bimacnaa sida hadda mogtay base permanent aanu yaanu samaynaynaa oo hadda loo dabaaldegayo baddii muxuu ahaayey casayd baanu bar ka helnay ay markaasi ay tahay. Horta waa arrin aad khatarteeda u leh. Marka dhulbixinta, arrinta dhulbixintu waa arrin aanay cid hogaamiye dowladeed oo xitaa la aqoonsan yahay aanu ku dhiiran karin.
Waay.
Dhulkana sidiisaba laguma bedesho siyaasad, laguma bedesho muxuu ahaayey dhaqaale, laguma bedesho muxuu ahaayey wax kale oo adduunyo. Dhulka meelaha ugu dhow dhow wax laysku bedeshay, dhulkaa dhul lagu bedeshaa.
Laakiin waa kira leeyihiin.
That is fiiri, waa kiray leeyihin, laakiin iyagoo muxuu ahaa ku qoraya waa kira, haddana waxaa ku qoran wararka ay soo saarayaan inay lahaansho iyaga ay raaci doonto oo yeeshaan soomaan gar iyaga ay raaci doonto.
Waay. Waay.
Marka isfiiri meelaha xitaa dowladihii ka horreeya Ethiopia markay lahaayeen muxuu ahay Saylac baanu rabnaa, laakiin Hawd iyo reserve area nagaga bedesha, iyaga lafteedu maxay dhul isku bedelashay ahayd.
Waay.
Muxuu ahay Tanzania iyo Kenya berigii ay gobonimada qaateen waxay ku kala bedesheen muxuu ahaaye Kilimanjaro iyo muxuu ahaa xeebta muxuu ahaa Mombasa ayay muxuu ahaa ay ku kala bedesheen.
Waay.
Dhulka dhul baa lagu kala bedeshaa oo muxuu ahaa lagu qiimeeyaa.
Siyaasadda waxaa leedahay
Ma jirto dhul lagu qiimeeyo muxuu ahaa xoolo iyo siyaasad lagu qiimeeyaa ma jiro.
Waay. Doctor Xasan, Ethiopia inay arki weyso dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka doorato in dariiqaasi dadku ay arkeen inuu yahay mid ciriiri ah ay marto, maxaa sababi karay kulanta?
Horta taas waxaan rabaa inaan ka hormariyo wax yar warqadan hadda oo maanta uu soo saaray xafiiska warbaahinta dowladda Etoobiya. Markaad akrisid, waxay rabaan inay meel aan waddo aysan marin inay waddo mariyaan. Oo masalan waxay ku leeyihiin, tusaale ahaan waxay ku leeyihiin oo inta ku qoran markaan iga soo qaado, wuxuu yidhi markii uu ka soo hadlo wuxuu dhahay dowladda oo wuxuu isagu u yaqaano Somaliland waxay dib u soo ceshato dhahay madax banaanideeda. Markii uu marka hore soo sheegay 30 sano kadib doorashooyinay qabatay, shaqooyin fiicanay qabatay uu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay some countries, wadamada qaarkood, including Ethiopia uu leeyahay, ayaa waxay ka furteen safaarado qunsuliyad. Marka markuu ku leeyahay some countries, some countries waa wixii ka badan saddex. Aawen Addis ma qunsuliyado kale oo tooda ka badan maa Hargeysa ku yaala? Mise wuxuu rabaa inuu noo sheego Taiwan? Okay, haddana si intaas kuma ekan, haddana wuxuu yidhi nevertheless ou dhaha, never mind, Somaliland weli ma helin kulaha full recognition. Ma dhihin ma helin received recognition, ma dhihin full, mid buuxda. Macnaha waxay haysataa qeybay haysataa macnaha oo aqoonsi ah. Yaa siiya? Marka hadalkii uu rabaa inuu isdib mariyay, ma ogtaha? Markaasuu wuxuu ku leeyahay despite this it has engaged agreements. Si kastaba ha ahaatee kulaha heshiisay la gashay, waxay la gashay kulaha various country, wadamo badan. Yaa waay various countries oo sheegaya? Yaa waay including? Markaas wuxuu leeyahay waxaa ka mid a heshiisyada ay gasho faraha badan leh agreementiga for port development, yani horumarinta oo bad. Marka way arkayaan inay meel cidlo ah ku socdaan, laakiin haddana waxay rabaan inay meeshaas cidlada ay kusii socdaan. By the way, maxaa marka marsiinayo waaye maama su-aashaas su'aal kale ka horeysa. Ethiopia kama soo qaad nimankan oo walaalaheen oo jooga Hargeysa inay dowladaan rabnaa ay si un ugu waashteen, laakiin Ethiopia miyaanay lahayn dad aqoon-yahano ah oo calaaqaadka caalamiga iyo diblomaasiyadda Iyo qawaaniinta caalamka ku takhasusay Etoobiya ma laha miya? Ma nimanka jaamacadda Addis Ababa ka dhiga qawaaniinta caalamiga ah iyo xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda iyo amniga iyo khatarta caalamka ka dhiga jaamacadda Addis Ababa miyaa warqadan waxaa ku qoran aqbalahay? Warqadani warqad qaanuun ma aha, waa warqad siyaasadeed. Saas darteed, maadaama ay tahay warqad siyaasadeed, sida uu sheegay Doctor Khayra, uu sheegay khadda lagu qoray iyo ayada khadda lagu qoraa qiimo badan, wax macno ah oo validity ay leedahay ma laha. Waxaa ku soo haray Etoobiya maxaa ku kalifaya Etoobiya? Markaan hoos u galno xaaladda Etoobiya, sida aad og tihiin, Abiy gobolka Tigray ayaa waxay yidhaahdeen doorasho ayaan qabsanaynaa, guddiga doorashooyinkee gobolkeena Tigray ayaana qabanaya. Asaguna wuxuu dhahaa maya, waa inay guddiga doorashooyinkee qaranka Etoobiya doorashada qabtaan. Markay diideen oy doorashada qabtaan, weeraroo ku qaado. Fiiri, doorashaan qabanaynaa bis waaya, doorasho aan qabanaynaa ayuu ku duulay oo u qabtay. Su-aal: farqiga u dhexeeya muxuu yahay Tigray iyo gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Asaguna markuu dhahayay oo ku duulayay, wuxuu ugu duulay law enforcement, qaanuunkan dabaqaynaa. Marka caqliga oo keeni kara Axmaarku inuu istuso Tigray oo tiri war dooraha Etoobiya ka tirsanaa, laakiin guddiga doorashada annagaa qabsanayna, iyo uu ku duulay, dhibaatadii ka dhalatay oo la fiirin. Intaas waxaa dheeriya oo dadka aan la wadaagaya, waxaa socday intaan dagaalka Tigree dhicin, waxaa socday wadahadal Tigray, sorry, Abiy iyo SAF. Heshiisku wuxuu ahaa ama ay rabeen inay ku heshiiyaan Etoobiya inay dib u isticmaasho dekedihii Tigray oo ay ka guurtay Jabuuti, ayadoo loo ballan qaaday canshuurta Jabuuti ka qaado in discount fiican loo samayn doono, leannu Jabuuti sida iyagu ay leeyihin Itoobiyaanku 1.6 billion kaga baxday sida la sheegayo. Ma hayo reference saxa, laakiin saasay which actually huge money, lacag aad u fara badan ah. Marka saas hadday ahayd, marka dagaalkii Tigrey marka la galay ayaa Abiy waxuu ka codsaday SAF inuu ciidamadiisa ay ka qayb qaataan dagaalka oy dagaalka galaan. Dagaalkii ciidamada Tigrey dagaalkii ay galeen, markay galeena dagaalka xabadda la joojinayey, xabad joojinta heshiiska Tigray iyo dowladda dhexe waxaa kamid ah Ethiopia, waxaa kamid ahay ciidamada Eritrea inay ka baxaan, Tigray. Ciidamada Eritrea haddii la yidhi ka baxa, waxay dhahan kama baxayno. Horta marka hore heshiiskii aan ku galnay badda iyo ganacsigii soo bilaaba. Asna wuu kari waayey. Intaas waxaa dheeri ah, ciidamadii Eritrea oo jooga Tigray waxay keentay Tigrayga inay hubka ay soo wareeji waayaan. Intaas keliya maaha, Axmaarada iyo Oromada dagaalamaya hubka waxay ka helowhayaan dhinaca Tigray iyo dhinaca Ethiopia ka helo, Eritrea ay ka helowhayaan. Okay, ninkii marka wuxuu galay meel cariiriya how gala, marka kacdoonna waa ku kacsan yahay. Wuxuu rabaa marka dadkiisa inuu marin habaabiyo oo uu yidhaahdo badan idin soo helay, sida Muuse asaguna 33 sano kadib markii uu lahay dowlaan nahay, waxaasaa nahay, markii Gooja Cadde lagu kala baxay ee mataqaanaa Caynaba afkeeda lasoo istaagay, dictoorkuna waa joogyaahe, aniga warka waa la socdaahe, Canada iyo mataqaanaa iyo sheeg Maraykanna oo ka socdo karkarinta ay ka socoto dhismaha mataqaanaa Awdal State. Niman jooga Saylacna ay yidhaahdeen 3 bilood ha kaga baxdo, waxay u yeereen Soomaaliya ha kaga baxda yidhaahdeen. Meeshii waxaa ku soo haray beesha bariga Burco iyo galbeedka Burco iyo galbeedka Hargeysa meesha kusoo haray. Marka si uu dadka mar kale maneuver ugu sameeyo ou dadka u jaha wareeriyo, oo weliba saddexda beelood beesha dhexe ay yidhahdaan, beesha dhexe beesheeda sii dhexe ay leedahay, aniga haddaan markaan la ii dhiibin hasha haddaanan lisin meesha waa lagu kaa taga ilada. Dadkaasoo wuxuu rabaa inuu filim u dhigo iyo caruurta dhalinyarada oo joogta Hargeysa. Marka meeshan waa shimbiriya heesa waa
Way aad mahadsantahay Cilmi, kusiin doona, kusoo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan usii gudbo su-aasha kale. Dowladda federaalka ah way ka jawaabtay arrintan. Doctor Axmed, go'aan ayana soo saartay. Waxaana ugu muhiimsanaa in ay safiirkeedii Soomaaliya ee Ethiopia Muqdisho looga yeeray. Inkastoo weli aan la hubin, waxaa jira dowladdu in ay doonayso inay go'aamo kala soo saarto maalmaha soo socda haddaan wax isbedelin, sida wasiir dowlaha arrimaha dibadda uga sheegay. Go'aanka dowladda ay arrintan ka qaadatay ma aha kii ku habboonaa mise mid intan ka culus Ayaa laga rabay marka xaaladahan oo kale ay taagan yihiin. Axmed.
Niyo marka hore hal arrin oo yaran ka hormarinaya intaan taas ka jawaabin. Marka aad fiirisid qaaradda Africa, maana Etoobiya ana waxaa isleeyahay dabay ku ciyaaraysaa iyadoo guri muraayada ku jirta iyo dhagxaan ay bannaanka u turtuureen. Maanaa qaaradda Africa nimankii oo 1884 shantiya niman reer galbeed oo intay maab meel dhigteen iyagoon weligood imaanin ay xariiqeen. Macnaa marka dadkii tusaale ahaan Soomaalida shanaa loo qeybiyey, waddan walba dad kalaa daris u jira, xuduudiyaha la isku haystaa, dadad ummado fara badana waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan goosano. Macnaha Nigeria, Algeria, Benin, waddan walba haddaad tiiriso oo baaritaanka samayso la yaabaysa. Macnaa marka sidaan sheegnay jaatarka Qaramada Midoobeyna, macnaha waddan kale in arrimihiisa la farageliyo lama ogola. Ururka Midowga Afrika oo xaruntiisu Addis Ababa ku taalo, qodobkii saddexaadna wuxuu leeyahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo mabaadi'da ay ku dhisan tahay Midowga Afrika waxay tahay inaan wadamada kale arrimahooda gudaha la faragelin. IGAD oon ka wada tirsannahay qodobka lixa wuxuu leeyahay saasoo kale, macnaa wadanka inuu wadan kale arrimihiisa farageliyo lama ogola. Macnaa Etoobiya iyadoo intaasoo dhan og oo macnaha inay waxaanu sharci darro tahay og ayay samaysaa. Ani waxaan isleeyahay marka Etoobiya arrimahoodu weligeed way caddaayeen iyo qorshaheeda iyo Soomaaliya kala heed. Hadda ka hor mar oo ay dagaalkii ay sharci darrada kusoo qaadeen dalka, macnaa maqaal oo cilmiyahon ka qoray oo jaamacadda Edinburgh lagu daabacay, markaan baaritaanka sameynaya waxaan arkay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa waxaa ku jiray siyaasadda Etoobiya ee ku aadan Soomaaliya. Macnaa waa warqaddii oo wasaaradda arrimaha dibadda boggooda ku jirta. Maxaa ka mid ah siyaasadaha marka? Waxaa ka mid ahaa in tusaale ahaan arrin wax Soomaali weyn waxa la yidhaahdo meesha laga saaro, dagaalka in Soomaaliya loo qaado, macnaa saas siday ugu qorantay sidaas waay. Dagaalka in Soomaaliya loo qaado, qabiilooyinka Soomaalida macnaha kala duwanaanshahooda in la buunbuuniyo. Macnaa qoraalkaas isagoo qoranayo way ka saareen wasaaradda, laakiin waa la hayaa. Macnaa marka horta ujeedo oo dad raba oo Soomaaliya inaysan waxba samaynin oo mar walba samaysan. Soomaalida caadifad lahoo markii hadda qof la doorto madaxweyne kooxda taageersana Etoobiya waa walaalaheen mar walba yidhaahdo ama oo si, laakiin Itoobiyaanka marna isma bedelin. Hadda waxaan xustaa 2007-dii markii ay Soomaaliya kusoo duuleen, iyadoo Soomaalidu leedahay waxay dhibaatadu ka dhexaysay Mingiste iyo Siyaad Barre ahaayeen, ciidamadii Kuuba oo u hiliyey ataalo looga dhisay inta loo yeeray 2007-dii inta la yimidaa lasoo dhaweeyey. Macnaha marka siyaasadda Etoobiya sida Doctor Cilmi hadda ka dhawaajinaya his mar isma bedelin. Macnaha waa qorshe socday ahayd. Markaan waxaan isleeyahay taas in lagu baraarugsanaado horta.
Ayaa loo
Tan labaad, marka dowladda arrinta jawaabta ay bixisay, ani waxaan isleeyahay golaha wasiirada warqaduu soo saaray, macnaa warqad oo si miisaaman oo qaanuunka caalamiga ku qotontaa loo sameeyey, macnaa adag, kelmado adag ku qoran, laakiin si isla markaasna diblomaasiyad ku dheehan tahay. Macnaa warqaddaasna waxaan isleeyahay si fiican loo qoray, madaxweynuhuna sharaxaad fiican uu bixiyey.
Marka go'aankii ku habboonaa
Macnaa muhiimaddu horta inaad diidid waayo waxaan socda. Arrinta hadda ay Etoobiya warqadda ku sheegteen oo ah qunsuliyada waxay ka furan tahay Somaliland, macnaa waxyaalaha wadamada la sameeya waxay tahay adduunyada nidaamka waxaa jira oo qawaaniinta caalamiga waxa dhinac socda iyagana cunfi waxay yidhahdaan customer international. Muxuu ku samaysamaa? Laba qaab. Qaabka ku samaysan waxay tahay wadamadiioo wixii ku dhaqmay waqti dheer oo ku dhaqmayay iyo inay aaminsan yihiin inay sharci tahay. Adduunka marka haddaa fiirisid, markii waddan uu arrin ku dhaqaaqo jawaabaa deg deg laga bixinaya si aysan wixii u noqonin wax la ogolyahay. Soomaalida marka qalabaadka annaga aan sameynaa waxaa ka mid ah oo la raba hadda inaan kabacdi loo baraarugsanaado, markii la fiiriyo heshiiska oo Vienna oo diplomatic relations, macnaha qunsuliyad iyadoon wadanka laga haysan ogolaasho lama furi karo. Macnaa markii qunsuloo kale waa furana yidhahda, waa in la yidhahdo maya. Markay la kulmaan maamul goboleed madaxdiisii waa in la diido oo markii la diido waa haddaadan diidin, macnaa waxay noqonayaan hadda siday soo xiganayeen Somaliland heshiisiyay hore u gashay, arrintan awal lagama hadli jirin. Macnaa marka haddaa fiirisid wadamada, wadanka hadda oo China oo kale aada looga baqaa. Hadda waxaan xusuusta mar Ingiriiska waxaa imaanayay ninkan oo wadaadka oo Dalai Lama yidhaahdaan ay Ingiriiska imaanaya goorda bara markuu su'aalaha ahaa inay qaabilaanay rabeen. Macnaa Shiinuhuna ma u dul qaataan macnaha in lagu xadgudbo arrimahooda. Macnaha marka way fakareen iyaga, waxay yidhahdeen ninkan sidii wadaada usoo dhaweyna, kaniisadii ku qaabileen. Macnaha laguma qaabilin, macnaha Downing Street laguma qaabilin.
Xafiiska dowladda.
Ninkan siyaasi ma aha, sababta ganacsiga kala dhexeeya tallaabay qaadayeen. Macnaha Waa marka waxyaalaha aan la ogolaanin oo hadday dhacaan aan rabo in ani marka waxaan isleeyahay go'aanka dowladda, ani waxaan isleeyahay wixii oo ficil dambe la qaadayo gooni waayo, ficilo badanaa noo rahman, laakiin aan idinka inay tahay jawaab fiican oo miisaaman.
Waa in la yidhahdo. Marka go'aanka dowladda kii ku habboonaa kulaha, laakiin inta hadda waa intii waay waay Doctor Cilmi, arrinta ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi iyo Hargeysa iyo gudaha in xaaladda ka jirta la eego dib aan u eegi doona, laakiin go'aanka dowladda kii ku habboonaa muha mise go'aan ka adag ayay ahayd dowladdu inay qaadato si dadka qaar qabaan?
Sida loo sheegay, muxuu ahaa, mar hadday xaaladdu taagan tahay, is-afgarad ay taagan tahay, isla markaana is-afgaradkii oo dhaba aanan lahaynin xaqiiqadiisii kii wixii la saxeexay oo dareenka soo baxay uu moogtay 80% sheegayo in dhul Soomaaliyeed la bixinayo uu yahay. Anigu waxaan isleeyahay hadda muxuu ahaayey go'aanka laga qaatay kii ugu habboonaa ee ugu degdegsanaa buu ahaa. Maxaa yeelay isla maalintii uu soo baxayba xukuumad iyo golayaasha dhammaantood waxay ka yeesheen, isla habeennimadii ayay shir ka yeesheen si ay maalinta ku xigtaba markaas ay go'aan u soo saaraan. Markaas waxa muxuu ahaa isxigay go'aankii xukuumadda siduu u sheegay doctoorku, waxaa muxuu ahaa ku xigay muxuu ahaa khudbaddii madaxweynaha oo jamhuuriyadda oo runtii si wanaagsan oo diblomaasiyadeed u faahfaahiyey mowqifkiisana caddeeyey. Waxaa kaloo ku xigay go'aan xeer ahaa oo uu ka soo saaray baarlamaanku, uu xeer ka dhigay inaanan muxuu ahaay xuduudda Soomaaliya biyaheega iyo baddeeda iyo dhulkeeda aan lagu xadgudbi karin, cid bixin kartaana aysan jirin, haba yaraatee aysan jirin. Marka taas qodobo waaweyn oo ilaa 8 qodoba ayaa isaguna isla shalayba ka soo baxay. Dadka Soomaaliyeedna siday uga falceliyeen runtii waxay ahayd si aad iyo aad iyo aad iyo aad u muxuu ahaay u qoto dheer bay ahayd. Waxaan isleeyahay damaca Itoobiya had iyo jeer wuxuu nooleeyaa dareenka wadaniyadeed ee Soomaaliyeed ilaa taariikhda intay soo jirtay oo dhan. Mar kasta oo Itoobiya ay muxuu ahaa ku soo duusho, waxa kacaya uun waxay ahayd dareenka ummadeed ee Soomaaliyeed ee ilaalinta geyigoodii iyo dhulkoodii. Kasoo bilowa muxuu ahaa Axmed Gurey, ee sayidkii, ee muxuu ahaa dhowr iyo kontonkii, ee muxuu ahaa 64-kii, ee muxuu ahaayey malaha 77-kii un baan inagu xorayn dhulka ugu tagnay inaan dhulkeenna xorayno. Laakiin mar kasta oo ay ku soo duulaan muxuu ahaayey taariikhda soo jireenka ee Soomaaliya waxay waa mar kasta oo ay midnimada Soomaaliya iyo dareenka wadaniyada Soomaaliya uu noolaado ayay ahayd.
Waay.
Marka waxaan leeyahay qadiyadani marka dhinac laga eego waxay moogtahay kulminaysaa dareenka Soomaaliyeed ee wadaniyadda ayay midaynaysaa.
Waay, in safiirka Ethiopia ee Muqdisho waddanka ka bax la yidhaahdo ma ahayd go'aanka dowladdu inay ku darto maadaama keedii ay u yarato?
Diblomaasiyadda curfiga la yaqaano waxaa iska mid ah in muxuu ahaay mar haddaad safiirkaagii u yeedhato, mar hadda waxa weye waa reciprocal wey.
Waay.
Diblomaasiyaddu iyadaa muxuu ahaay wixii adigu aad samayso inay qolada kalena samayso. Waxaanan loo bixin waa arrimo moogtahay waxaa looga leeyahay in laga dhigo steps. Maxaa yeelay dee waxyaaba badan oo heshiisyaa ka dhexeeya dalka, ciidamo Itoobiyana jooga muxuu ahaa dalka jooga.
Waay, laga dhigo. Waay. Waay. Go'aanka u dambe inuu noqdo
Marka in la yidhaahdo cid Itoobiyana laguma arki karaay waxyaabaha go'aanada ugu dambeeyey muxuu ahaa ay noqon karaane waxa weye inaad hadda u yeedhatoon oo si aad ula tashato iyaad marxaladana ay ku fiican tahay.
waay. Waay. Ayaa ku leedahay laftirkeeda. Ah, waay. Doctor Xasan, isla su'aasha iyo dadka qaar ay qaba in go'aanku uu jilicsanaa.
May, horta saddex arrimood horta aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo intaana su-aashaas ka jawaabin. Dadku horta waa inay fahmaan caalamkan aan ku noolnahay 193 dowladood ayaa Jamciyadda Quruumaha ka diiwaan gashan oo la aqoonsan yahay oo calankooda oo horsuraya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Calankaasi wuxuu samaysmay dagaalkii labaad adduunyada markuu dhacay ayaa wadamadii ku guuleystay waxay u dejiyeen sida dunidu ay isla noolaanayso oo ay u ahaanayso dowlado. Articalka midka wax lagu maamulaya waa kana charterka oo adduunyada lagu maamulo. Charterkaas midka koowaad principleska waaye. Wuxuu ku leeyahay articlekiisa labaad faqradda saddexaad, wuxuu leeyahay dowladaha waxaa laga rabaa inaysan u isticmaalin xoog iyo cabsigelin ay ku cabsi gelinayaan dowladaha kale bidqabka dalkooda iyo madax banaanidooda siyaasadeed. Intay ku qoranta. Number two, saa darteed dadka Soomaalida waxaa rabaa inaysan cabsan. Saa darteed xuduudda Soomaaliya iyo biyaha Soomaaliya, hadday tahay beriga iyo badda, waxaa waardiyeynaya kana waardiya ka haya. Tani waa mid. Nambarka labaad, Soomaaliya 91-dii markii dowladdii militariga ay duntay, 92-dii bishii January 23-keedii waxaa fadhiista Soomaaliya golaha ammaankaa fadhiista. Golaha ammaanka waxay yidhahdeen Soomaaliya dowladdii ka jiri jirtay oo dalkeeda iyo biyaheeda iyo baddeeda difaaca laheyd, dowladdii waa duntay, maxaa tala ah? Waxay soo saareen Resolutionkii ahayd 733 ay soo saareen, waxay yidhaahdeen xuduudda Soomaaliya lama taabtaan waaye. Kadib waxay soo saareen, ilaa hadda ay marayaan taqriiban 300 oo resolution. Mid kasta waxay ku bilaabaan "We reaffirm", waxaan dib u adkaynaynaa resolutionkaas ahay xuduudda Soomaaliya inaan la taaban karin. Saas darteed dadka Soomaaliyeed ha ogaadeeno xuduuddiina iyo baddiina iyo berigiina waxaa ilaalinaya qawaaniinta caalamka ilaalinaysa.
Waay.
Okay, saas hadday tahay marka dadku yaynan cabsi qabin dhulkeena la xoogaa. Dhulka haddii lays xoogaayo mar hore adduunka lays wada xoog lahay, cid idin xoogi karta ma jirto. Arrin kalaa jirta marka, annaga iyo Etoobiya saddex urur oo caalamiya ayaan iskala tirsannahay. Waxaan iskala tirsannahay ururka IGAD, waxaan iskala tirsannahay ururka Midowga Africa, waxaan iskala tirsannahay ururka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xataa ururka wadamada dhexdhexaadka. Afarba ka dhig. Axmaarku hadduu run sheegayo, waa ninka Abi yahay Muuse Biixi, intuu gacanta qabto bal shirka IGAD ha geeya, hala arkee. Intuu gacanta qabto bal Muuse Biixi ha geeyo shirka Midowga Africa. Muuse Biixi intuu gacanta qabto bal ha geeyo shirka ururka wadamada dhexdhexaadka ah, bal ha geeyo ururka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Ma samayn kariyo. Saas darteed dadka Soomaaliya lama rabo inay wax oo run ah oo wixii uu axbaarku sheegay inay dhacayso, dhulkeena in la qaadanayo, badda in la qaadanayo. War cid badiina qaadanaysa ma jirto, dhulkiina lama imaan karo, cid wax aqoonsan kartana ma jirto. Caalamkaana waxaa ka jira dowladaa ka jira, caalamkana waxaa ka jira qawaaniinaa ka jirta. Waxaa kuu soo haray sida aad sheegtay, sida ay dowladda Soomaaliya uga jawaabtay waa sidii ugu munaasabsaneed uguna saxneed.
Waay, doctor. Waay.
Laakiin dee dad extremist ah ama dana siyaasadeed leh waa halkeeda. Anaga waxaan u baahnaa keliya waxa la dhaho objection iyo inaan dowladeenu waa inay u dirto notice golaha amniga adduunyada.
Waay.
Waa inaan u dirno horta already galabta waxaan arkay Jaamacadda Carabta waa diiday, ururka Midowga Africa waa diiday, caalamkuna ma ogola.
Dabcan.
Marka waa just waa useless.
Waay.
Dalkiina dadkiina waxba ha u baqina.
Waay, aad baa umahadsan Doctor Axmed. Arrinta Doctor Xasan markaan ka ambaqaado, adduunyada hadda waad ogtaho, Ruushka wuxuu ku duulay Ukraine, Israa'iilna Gaza wax ka socda waad la socotaan, iyadoo Qaramada Midoobey iyo sharciyadii caalamiga ah dhan ay dhigan yihiin ayay waxaasi oo dhan dhacaya. Ma oran karnaa waqtiyadii shuruucdu ay wax ilaalin jirtay hadda mararka qaar lama joogo markaad eegto xaaladahaas, oo xalka keliya waxay tahay in dal kasta uu isagu isku tashto awooddiisa, dhulkiisana difaacdo? Adaan kaa bilaaba.
Ani waxay ila tahay horta qawaaniinta way jirtaa oo waxaa la yidhaahdaa mabda' guud oo markii qawaaniinta laga hadlaa jirta, sharci in la jebiyey ama qodob in la jebiyey inuusan jirin ma aha. Hadda tusaale ahaan dad qof lama dili karo. Haddii qof la dilo sharciga ciqaabta ma jiro ma aha. Macnaha sharciga waa jira, adduunyadana hadda waxay ku socoto oo mar hore ama madaxa la isla wada geli lahaa, macnaa qawaaniintaas jirta waay.
Waa la jebiyey soomaha sida Hay.
Macnaa meelaa laga jebiyey. Macnaa mar weligeedna waa la jebi jiray. Macnaha waxaan violation iyo qof xoogaa xood isbaday iyo way imaaneen.
Ma la isku halayn karaa?
Laakiin midda waxay tahay mar kasta waxay tahay laba arrinba in laisku dhinac wadaa la rabaa. Nidaamkan mar walba qawaaniinta iyo shuruucda iyo waxay dan ugu jirtaa qofka tabarta yar. Markaas hadda ninkii tusaale ahaan Soomaaliya oo technical isku ilaaliya haysta, macnaa boolis inuu joogay in kale ma kala jecla, sababta wixii soo haystaa moogtaa dadka u baahan ciidamada iyo is-ilaalinta iyo dadka masaakiinta waa marka mar walba oo adiga aad tabar yar tahay qawaaniinta dhinaceeda u dhowaanaya. Hadda markii tusaale ahaan Kenya ay isku dayday inay sheegato badda Soomaaliya qayb ka mid ah oo ay bolookyo fara badan shirka shidaalkii iyo ay ka ijaaratay, macnaha tabar ma aan hayna inta ciidan qaadano aan ugu duulno.
Waay.
Macnaa berigii hore waa ka xoog badnaa jirnay oo 77-dii markii Soomaaliya dagaal gelaysay, macnaha haddaad hadda rikoorada dhege fiirisid, haweenka mar inta shirayna waxay leeyihin annaga naloo daayo annagoo hub wadan, Kenya annaga ku filna, Etoobiya ciidamadu ha aadeen.
Waay.
Macnaha markaasay ahayd maray ahayd. Hadda marka maadaama aanan awood ciidan aanan haynin, waxaan marnay maxkamaddii oo caalamiga ayaan tagnay, cadaaladda oo caalamigaan tagnay, waana uga guulaysanay.
Waay. Cadaalad ah, waay. Waay.
Marka mid waa muhiim inaan nidaamka qaanuunka aan marto oo Etoobiya hadda tusaale ahaan warqaday maraysa arrintii, hadday ka dhabayso inay tusaale ahaan tirahdoo kale meeshaan ciidamo keensana, macnaa dacwo in inta lagu furo oo maxkamadda la tago, tan kalena meesha ma ka marna.
Soo Falastiin ma ilaalin weyn qaanuunkaas iyo
Maya, sug, saas
Midda aan
sharcigaas marka dhinaca laga fiirsho
maya,
dhameeya, aan dhamaysto
oo
sug, sug, sug.
waxyar.
Maya.
Ukraine soo dadka qaar ma qabaan? Waay, waa ku imaanaya doctor, waa ku siinayna.
Ma aan dhameeyo. Waa dhamaysana.
Falastiin sovereign ma.
Waa dhamaysana.
Ruushka iyo waxay haystaan nuclear.
Hay.
Security Councilkana waxay ku leeyihiin veto.
Cod.
Maraykankana hadda oo Gaza arrinta ka socota aragto, waa la geeyaa, adduunyadu way geeyaan, markasta waa la geeyaa resolution.
Laakiin Maraykanka horta
Maraykanka wuxuu saaraa nin xoog weyna meesha fadhiya oo waardiya. Marka aniga waxaan ka wadaa qawaaniinta waa la isticmaalaa, oo hadda annaga xoog aan wax ku jajabina ma hayno. Midda labaadna waxay tahay, tan labaadna waxay tahay inaan Soomaali ahaan annaga hadda inta gudahayaga isku turno oo heshiino oo ogaano cadowga nagu soo socda iyo qorshaha uu damacsan yahay, inta ogaano inaan ciidamadii dhisano, heshiis aan gaarno, waxaan isla ogolnahay aan gudahayaga aan ka raadino.
Ma isku halayn karaa? Waay.
Marka waa in la isku dhex wado, ma la dhahayo qawaaniintii ma jirto.
Labada la isku halayn karaa keligeed ha.
Qawaaniintu way jirtaa adduunkan. Fiiri nidaamkan qawaaniinta caalamiga, ma hal waxa la jebiyey waa hal qodob.
Way jirtaa, laakiin ma la isku halayn karaa meesha?
Fiiri haddaa charterka aa fiirisid, macnaa hal qodob, laba oo afar waaye, farqada afraad wax hadda la leeyahay Ukraine meel kasta, laakiin diyaaradda hadda noo imaanaysa, waxaan alaabtan dharkan aan wadano naloo keenay, waxa dhan waxay ku qotomaan qawaaniinta caalamiga, weyna shaqaynayaan.
Waay. Aha. Waay. Waay, qaanuun ay ku dhisan yihiin. Waay. Waqtiga la joogo qaanuunka ma la isku halayn karaa oo markaad eegtana si laisugu awood sheeganayo, mise waxaa number one ah in Soomaalidu ay xooggeeda ku tashato? Doctor Xasana sugla inaan soo sii asaga sii cilmiga kugu soo laabtay.
Okay, firi. Okay, firi, laba tusaalaad soo qaadatay.
Hay.
Waxaad soo qaadatay Ukraine iyo Falastiin aad soo qaadatay. Falastiin marka aan xiriirka caalamka iyo charterkan aan ka hadlayno, ogsoonaada kuma dhisna islaamnimo iyo iimaan iyo anagoo muslim ah iyo Baytulqudus.
Aha.
Marka Falastiin la dilaayo, marka dadka la dilaayo, TV-ga ba ka jeestaa markaan arko dumarka carruurta la dilaayo.
Waay.
Laakiin su-aasha, laakiin dhinac kale ka fiiriya. Dhinaca kale, Falastiin ama Gaza ma haysato political sovereignty, ma haysato. Waxay ku jirtaa xeendaabka Israa'iil. Xeendaabka Israa'iil marka wuxuu dhigayaa qaanuunka caalamka laftiisa, wuxuu dhigayaa inay tahay falaago. Shufta, yani akhriska iyagu akhrinayaan oo macnaha hadda sida aan sheegnay Etoobiya, Tigrey, marka waxa artay la ciqaabaya, waxaa loo ciqaabaya inay tahay falaago. And one day waxaan ka baqaa Soomaaliya in lees ciqaabi doono haddii dagaalada socda iyo haddii wax ay socdaan. Maalin maalmaha kamida dadka qaar waa la ciqaabi doonaa, Ilaahay naguma daro. Taas waa mid. Waxaa ku soo hartay Ukraine aa ku soo hartay. Horta ninka oo lala dagaalamayo waa Ruush. Waxaa jira marka heshiis oo ahay gentleman agreement oo markii Midooda Sofiyeto uu dumayey oo baaba'ayey, Raashiya ay codsatay wadamada iyada jaarkeeda ah oo diriskeeda ah inaysan NATO ku biiri karin. Okay, Maraykanku suu u soo socday oo wadamadii uu maalinba qayb u qaadayo oo NATO ugu darayo oo qayb u qaadayo oo NATO ugu darayo oo qayb ugu qaadayo, NATO ugu darayo, Ukraine soo hartay. Maraykanku Ruushka wuxuu dhahay: "Maraykanka joog, gulxashadan aad kusoo gulxanaysid iyo kusoo dhawaashada aad kusoo dhawaanaysid Ukraine."
Waay.
Aqoon-yahano fara badan oo Maraykana oo ay ku jiraan macalimiin jaamacadda Harvard iyo dhiga ninka la dhaho John Mearsheimer oo Harvard ka yimid iyo ma taqaannaa meesha la dhahayo iyo sheeg Chicago University iyo oo waaweyn oo laga dambeeyay adduunyada, wuxuu ku jira YouTubeyada. Maraykanka iyo NATO waxay ku yidhaahdeen: "Ha gelina oo ha tegina Ukraine, haddii kale waxay abuuri doontaa dhibaato." Marka dhibaatadaas waxaa abuuraya heer galbeedka abuuray. Saas darteed kama dhigna in qawaaniinta caalamka laga tegay. Qawaaniinta caalamkana waxay maya, waa leesku haleyn karaa, waa leesku haleyn karaa.
Ma la isku halayn karaa waaye, Doctor Xasan? Lagama tegin. Ha. Mise xooggaaga inaad ku tashataa roon?
Ma jirto xoog.
Waay.
Haddii xoog noqoto, caalamku waa la isku baaba'a.
Hay.
Marka qawaaniinta caalamka la isku haleeya waa maqlaysaa, fiiri.
Marka hadda Soomaaliya qawaaniintaasaa difaaci doontaad leedahay dhulkeeda lama.
Maya, oo wayba difaacaysa, waaba already waabana difaacdo. Waxaan bahaynaa cadeen, waxaan bahaynaa baddi Kenya qaadanaheedaba laga soo dhigay.
Waay.
Haddii midda kale ogsoonow, hadday noqoto in la isxoogo, arrinka badda cas iyo xeebaha Soomaaliya ma quseyn doonaan oo keliya Etoobiya Soomaaliya. Arrinkaas wuxuu saameyn ku leeyahay geopolitic.
Waay.
Geopolitic wuxuu saameyn doonaa Masar, wuxuu saameyn doonaa Sacuudi Carabiya, wuxuu saameyn doonaa wadamada waaweyn.
Aha. Waay. Waay.
Marka layskama aqbali doono. Intaas waxaa dheeriya, maya, sug sug, one minute.
Aada maanta cilmigan siin. Hay. Hay. Hay.
Dadku waxaysan ogeyn oo kaarka ugu dambeeya ay dowladda Soomaaliya ay dhigan doontaa, haddii xaalku adkaado, Soomaaliya waxay heshiis la geli doontaa waddan awood u leh inuu ilaaliyo badaha Soomaaliya.
Iyuu noqon karaa?
Waddan kasta oo aan la heshiino, China aan la heshii karnaa, Hindiya aan la heshii karnaa, Bakistan aan la heshii karnaa, Turki maya, maya, sug sug, maya, maya, ismale BRICS waa tijaara, ma aha.
Waay. Waay. China dabcan hadda Ethiopia waxay ku biirtay BRICS oo China ay ku jiraan ayada laftirkeeda, soo ma dhihi karno? Waay. Hay.
Fiiri,
Dooday noo qaybiyeen.
Soo saasad.
BRICS amniga caalamiga ma aha,
Waay. Waay.
Hay,
just waa treaties, ma jirto, caalamkaa ogol.
Dadkaa ku tashanaysa oo Shiinaha oo kale inay aadi karaan. Waay, cilmigan siina. Waay, cilmigan siina. Cilmi inay xoogga Soomaalidu keeda ku tashata miyaa ror mise sharcigaas inay isku hadlaysaa leedahay aragtida?
Asalka haddaanu xoogga aanu sharci dabaalayn, dee waxa weeyaan waali buu gelaya.
Hay.
Soomaalin garan xoogaga waa inay qawaaniin xadidaa moogtay dabar ay ku xidhaa.
Waay.
Marka shuruucdana waxay ilaalisaa muxuu ahaayey dadka dee miirka qabee shuruucda ilaaliya ayay moogtay ayay joojisaa. Xooggana waxaa loo baahan ciddii waalata in la yidhaahdo sharciga waad ka tallowday oo moogtay xoog lagu joojiyo ayay markaasi ay u baahan tahay. Marka waxaan is leeyahay marka moogtay qariska tuurnimada noocan oo kale ay dhacdo, horta waa inaad kala garataa waxaan inuu qawaaniintii dhaafsan yahay inuu qawaaniin ku socdo, horta waa inaad kala ogaato. Marka waxay kuu kala sheegaysaa maxaa xadguduba, maxaa xadkii ku taagan ayay kuu kala sheegaysaa. Marka wixii xadguduba haddii uu markaasi ilaalin waayo qawaaniintiisa iyo shuruucdiisa iyo uu ilaalin waayo, waxaad u baahan tahay markaas inaad xoog iskaga joojiso. Waana laguu garaabayaa markaad moogtahay muxuu ahaayey cid kugu soo xadgudubtay iska difaacayso, difaacaagu xaq buu noqonaa, marka la mid noqon maayo markaa kii gardarrada ku yimid. Marka adduunyadu way kugu garaabi kartaa nin muxuu ahaayey dal difaacaya dalkiisii difaacayaad noqonaysa, shacab muxuu ahaayey dhulkiisii ilaashanayaad noqonaysa.
Waay.
Laakiin markaad muxuu ahaayey xadgudubta adduunka oo dhan baa wada arkaya. Marka waxaan is leeyahay qawaaniintu waxay tilmaamaysaa yaa garle yaa gardarra muxuu ahaa wada, taasay tilmaamaysaa. Laakiin inaan iska celisa laguma diidana. Dalkan waxaynu ku ilaalinay iyadoonan qawaaniin iyo United Nation iyo cid ma aanay jirin baynu ku umanayn muxuu ahaa quruun iyo muxuu ahaayey kumanaan sano ku umanayn. Dhowr arrimood baynaan ilaalinay.
Hay.
Waxaan ilaalinay sijigeenna Soomaaliyeed iyo qowmiyadeed baan ilaalinay, oo maanta cid waliba ay leedahay meeshay muxuu ku abtirsatay iyo hebelkiisa iyo soomaalinimadiisa ay taqaano.
Aha.
Waxaan ilaalinay diinteennii iyo islaamnimadeennii baynu ku ilaalinay. Waxaanu ku ilaalinay dhulkeennii oo aan muxuu ahaay aan guurin. Marka maanta in lagu soo duuliyo dhulkiina la yidhaahdo inagoo qarnigan jooga oo taaka kastaaba inoo tirsan tahay, in si badheera muxuu ahaaye oo qawaaniin adduunku leeyahay in lagu soo duulaayey waa un innagii iyo dad la'aanteenna weeye.
Waay.
Inaan muxuu ahaaye ilaashan weyn oo baryahan dambe waxaan maqlayayba xitaa waynu qaar badan oo muxuu ahaa waqooyiga waaba muxuu ahaa sinjigan xitaa oo Oromo iyo Abangandhe iyo waxbay sheegayeen, waa meelaha laynaga soo galay bay ka mid tahay.
Hay.
Innaga Soomaaliya qowmiyad ahaanna waynu isku ilaalin jirnay, ee muxuu ahaa diin ahaanna way isku ilaalinaynay, dal ahaanna waa ilaashanaynay.
Waay. Waay.
Intaasi inay guurto maaha ay weligeed awoowayaasheen iyo ummadeennu ay ku soo jireen. Inaan adduunka markaasi xidhiir la yeelanno aan wax la qabsanno innagoo taa ilaashanayna ay qawaaniin ku dhisan ayaynu u baahanay.
Aha. Waay. Yaa muhiimsan in xoogga la saaro ku tiirsanaanshaha shuruucda adduunka iyo in Soomaalidu ay xooggeeda ku tashato?
Labaduba waa isku mid, way wada socdaan, labaduba wada socdaan.
Waa isku Waay, aad u mahadsan. Waay.
Waxa weeye xoogga meeshii aad ku isticmaalaysaa taqaanaa, maxaa yeelay sharcigaa kuu sheegay, soo ma?
Waay.
Haddii kale meel qaldan baad ku isticmaalaysaa, sida markaa damacaasi muxuu ahaa badda cas oo kale ee muxuu ahaa ciidan beysi baan geysanaya oo kale.
Aad u mahadsan. Waay. Waay, aad u mahadsan. Waa u soo laaban doonaa, waa idiin soo laaban doonaa. Waxaan sii doonahay khayr kadib dadkan siinaya.
Hal arrin aan ku dar, hal arrin aan ku dar rabaa. Iyo arrinkan markii la yidhaahdo hadda Ethiopia tusaale ahaan Somaliland oo adduunyadu u aqoonsan tahay ay Soomaaliya qayb ka mida tahay ayay heshiis la gashay iyadoo jebinaysa nidaamka.
Hay.
Marka hal arrin taariikha jirta, markii oo xorriyadda la wada qaatay Afrika ay qaadatay Soomaaliya, Soomaali weyn ay raadinaysa. Maanaa Soomaaliyana waa waddamada faraha ku tiriska ah oo dhaqanka iyo afka iyo nidaamka wadaaga. Shir kasta daab markaad cilmibaaris aad samaysid oo Qaramada Midoobay doodahooda aa akhrisid, mar kasta Soomaaliya wakiilkeedu wuxuu ka keenayey su'aaluu keenayay, macnaa arrintaas ma ogolin. Macnaha hataa maalin dhaweed arrin wax ka sameynay shirka heshiiska qaxootiga 1951-da markii la sameynayay, declaration ay ku daran ay leeyihiin annagu dadka Soomaaliyeed ajnabi uma aqoonsanin. Macnaa marka adduunyada midaa lagu heshiiyey oo mid waa cunfi oo international oo caalami ah, mid ah macnaha waa convention oo nidaam oo la isticmaalo waayo. Maxay tahay taas? Xuduudihii oo gumaysigu ka tegay in la dhaafo. Macnaa dhinacyadaas America ay ka timid markii hore. Africana 1964-tii Qaahiro ah waxaa lagu sameeyey heshiis lagu sameeyey oo la yidhi macnaha xuduudihii gumaysiga ha la dhaafo. Soomaaliya iyo Morocco markaas ka hor timid, sababto annaga waxaan raadinaynay Soomaali weynaan raadinaynay. Macnaha marka haddii oo Etoobiya ay wadadan raacdo, waxaan u dhahayay guri dhagaxay ku jirtaa, waxay tahay macnaha Afrika hadda ilaa iyo 1945-tii laga bilaabo laba wadan bisaa la ogolaaday in xuduudaha la jebiyo. Macnaha waa South Sudan iyo Eritrea, labadaba wadamadii ay ka go'ayeen ayaa ogolaaday. Haddii marka waddada la furo Africa ama in koox oo gooni isku taag ah la aqoonsado ama nidaamka dalalka la soo farageliyo, waxaa ogaataa Soomaaliya waxay noqonayaan waddamada dhibka ugu yaro ka soo gaaraya.
Waay.
Sabab dadka Soomaaliyeed waxaa isku haya waxaan dowladda qaranka ahayn.
Hadda 10 sano oo dowladnimadu maqneed, dadka Soomaaliya way wada ganacsanayeen, way isla socdeen, way sameynayeen. Laakiin hadda Etoobiya kale dariska nala ah Maya, iyagoo dariskayga nala ah oo dhowr boqol oo qowmiyadooda, macnaha
Ayaga nooga dhib badan.
88.
koox oo ay koox wax ka dhaxayso ma laha. Tigreega iyo Eritreega wax ka dhexeeya, macnaha waxaan dhihi tagay iyo Amxaarada wax ma ka dhexeeya, Oromada iyo kuwa wax ma ka dhexeeyaan. Iyaga waxaa isku haya stateka, waddanka waxaa isku haya qarannimada. Laakiin annaga wax qarannimada ka weyn oo ka adaga isku haya. Marka haddii waddadaas la aado, waxaan u maleynayaa dadka ugu horeeya dhibaatada kasoo gaaraysa inay iyaga noqonayaan.
Aad u mahadsantahay, Axmed. Waxaan siinayaa waay dhinacnaan soo aadayaa su'aalaha. Haye, microfonka waxaa haya ninkaad odaga haya. Hay, dabadeedna qaybtiin hore aan soo wareejin doonaa.
Calaa rasuulillah.
Waay, waa idin siin doonaa insha Allah. Min hal su'aal adinkoo raalliya, waqtiga saan uga wada faa'iidaysan insha Allah.
Marka hore Universal oo mahad celinayaa iyo martida barnaamijka, saddex doctor, dadweynaha kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabaddana waa u mahad celinaya, ama kulanka ama dooda. Doctor Xildhibaan Cilmi, aafadan waxay kusoo aaday shirkii dowladda federaalka iyo Somaliland ay Jabuuti ku shireen, kaasoo ididilo fiican dadka Soomaaliyeed geliyey, loona ballansanaa Febraayo in dib laisugu soo laabto. Maxay kula tahay oo kusoo beegi karaa arrintan dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed iyo musiibada ka timid Addis Ababa? Mise ogeed ogaalkaaga dowladda Soomaaliya, maadaama ay safiirku leedahay Addis, arrintan dhibaatada ah ka timid? Doctor Xasan, maalin kasta Soomaalidu waxay u joogtaa dhacdo midii hore ka xanuun badan. Kenya nagu dhegtay, hadda Etoobiyana haysa, horena noo haysatay, labadaas dowladood aad noo haysay, berrina dowlad kalaa imaan karta. Goorma annaga dadka ku dhegaynaa? Annaga lemanul ku dhagaabis.
Waay, aad waa mahadsantahay.
Goormaan dadka iska dhicinaynaa?
Aad waa mahadsantahay.
Doctorka Axmed, wariyaha waad afduubteen oo waxaad ku qasabteen qaanuun aad shaqaynayo. Sida muuqatana qaanuun adduunkan ama waa ka sii yaraaday ama ma shaqaynayo oo waa la isku xoog sheegtaa. Haddii Soomaaliya diblomaasiyaddan afka baarkeeda saaran ee adduunku beenta isugu sheego ay wax ku soo dhacsan weyso, duulaan ma qaadi kartaa ay ku ilaashanayso xeebaheeda iyo xuduudaheeda?
Aad waa mahadsantahay. Inkastoo ballantu ahayd min hal su'aal, haddana waxaan jeclahay inaan maaragtay isku tanaasulno haddii aan heli karno. Haye, qaybta hore. Waxaa nala jooga guddoomiyaha Badbaadada Bulsha Nabadoon Abaabul, oo isna waa rajeynaya in taladiisa iyo su'aalihiisa uu nala wadaagi doono. Salaamullah, isna waan u mahad celinaya siyaasiyiinta iyo akhyaarta kale oo meesha joogta. Hay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Cabdiraxmaan Macow, Cumar Faaruuq waa ku magac dheerahay. Martida programkan soo xaadirtay aadaan mataqaanaa u salaamayaa. Waxaan rabaa su-aasheyda inaan weydiiyo Doctor Cilmi iyo mataqaanaa Professor Xasan. Doctor Cilmi waxaan weydiinayaa su-aal ah, yacni Etoobiya waxaa hadda mataqaanaa damacan guracan oo hadda galay oo inay Soomaaliya baddeeda qayb ka mida inay hunguriyeyso, waxa ku qaaday suuragal ma yacni ma lagu saleyn karaa waxaa sabab u ahaa heshiiskii hadda ka hor mataqaanaa 2018 dekedda Berbera yani Saamiga looga ogolaaday.
saamiga looga ogolaaday.
Sidoo kale yani macquul ma tahay ama sabab ma u ahayd in xeerkii baarlamaaniga ee xilligaas lagu soo saaray ee laga soo saaray in lagu qaadaco arrintaas, saxiixitaanka uu saxiixi waayey madaxweynihii xilligaas talada joogay, arrintan yani dhiirigelin ma u tahay? Taas su-aal waa. Su-aasha labaad waxay tahay marxaladda hadda la taagan yahay Etoobiya iyada gudaheedana inay dhibaato ka jirto, doctorku wuu noo sheegay, annaguna waa ka warqabnay. Yidadiiladii mataqaanaa heshiiskii mar dhoweed lagu gaaray Jabuuti wixii kasoo yeeranaya xanuun ay ka qabtay inay ka keenaysaa laga yaaba arrintan. Dowladdeena dhaqaaqa diblomaasiyadeed ee hadda sameysay ma ku filan tahay? Midda labaadsa, maadaama aad amnigana xaggiisa ka faallooto, cunaqabateyntii dhowaan nagala qaaday, Soomaaliya dhaqsi hadda ma geli kartaa heshiis difaac oo mataqaanaa oo national security ay ku difaacaysa dal ma la geli kartaa?
Aad u mahadsanta. Waay, min hal su'aala mar kale idinka codsanaya si aan waqtiga iyo dadka asxaabta badan aan uga faa'iidaysan. Waay.
Magacaygu waa Cabdishakuur Macalin Shiimaa. Waxaa ka mid ah dhalinyarada daneysa siyaasadda, mustaqbalka dhowna jecel Doctor Cilmi dadka lamid ah inay betelaan. Marka Doctor Cilmi, su-aashan ku weydiina waxay tahay, waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta reer Waqooyi. Ma is leedahay turaalkii loo turay Muuse Biixi wuxuu keenay inuu bad dhani dhul Soomaaliyeed leedahay kor ka fiirsanaysa inay dhiibaan? Idinkoo se siyaasadiina iyo saameynta aad ku leedihiin dadkiina wax ma uga bedeli kartaan arrinkan? Su-aasha labaad Doctor Xasan aan weydiina waxay tahay, Abiye ma laga yaabaa siyaasaddii iyo saameyntii kulaha Soomaaliya laga yareeyey Darteed inay keentay inuu qaris ku tuurnimo sameeyo.
Waay.
Su-aasha saddexaad uu weydiinaya sharci qaanuunka waxay tahay, Soomaaliya dowladdii dantii ka horreysay waxay dhiibtay nin Soomaaliyeed ay u dhiibtay Etoobiya. Ma laga yaabaa damacaas iyo systemka sahalka in is dhaheen mar kale bal ku dayo oo maxaa lahaa ii sheeg mar kale qaata? Qaanuuniyan Maxay ka dhigan tahay?
Aad mahadsan. Waay, waayahay, aad waa mahadsan tahay. Waa soo celinaynaa marka su-aalahan aan gudbinaa, kadib waa idinku soo laabanaa. Qaybtan aan gudbinaynaa, dibada waa idinku soo celinaa insha Allah. Adoo maanta haye Doctor Cilmi, Xildhibaan Cilmi, qaybtii dabcan kaaga aadinayd si aan qayb qayb su-aalaha uga dhigno, waqtigan uga faa'iidaysa.
Bismillahi raxmaan. Runtii wiilkii ugu horreeyay magaciisa waa iga tagay, Axmed. Haa, kolley su-aal baa muxuu ahaa weydiiyahayd siday shirkii Jabuuti iyo arrimihii muxuu ahaayey markii la qabtay suuragal ma ahayd, maxaase laga ogaa arrintan muxuu ahaayey heshiiskan hadda iminka ka dhacay Addis Ababa, mise sabab ma u ahaa inuu muxuu ahaa runtii arrintaas ay muxuu ahaa ay dhacdo, maxaase isku soo hagaajay? Waxaan isleeyahay sidaa kolley wararka soo baxaya ay sheegayaan, shirka Addis Ababa waa u qorshaysnaa Muuse Biixi inuu tago. Arrintanna arrin kusoo boodaa maahayn, arrin beryahanba la diyaarinay ahayd. Waxaan isleeyahay intii uu Abiy Axmed uu hadlayay oo dhan arrintan diyaarinteeda lagu jiray muxuu ahaa oo socotay. Waxaan xilliga ku habboonaaye xilliga malaha munaasabka unbaana lala unbaa lala doonayay. Kadib markii shirkin la qabtay niyad wanaag baa ka soo baxay. Si wanaagsan baa la isku afgartay. Malaha waxaan isleeyahay waxaa xitaa dadkii la socday adna iyo dadkii aadka ugu adkaa goonigoosadku waxay ku qanceen baa markaa oo in process la bilaabo oo shirkaasi midho dhalo oo arrimaha masiiriga laga hadlo ayaa runtii muxuu ahay lagu heshiiyey. Marka iyo didiilo weyn baa runtii ka soo baxday shirkaa. Laakiin dhinaca kale Muuse Biixi waxa u qorshaysnaa inuu halkaa tego, wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa uga sii horreeyey, waana la ogaa inuu tegayo sida muuqatay, waa la ogaa, laakiin waxaan la ogeyn waxa la saxeexi doono iyo muxuu ahaa arrimaha socda ayaan la ogeyn inay sidan u dhici doonaan. Marka waa moogtay waqtiga unbaa isku soo beegay, laakiin laba qorshe oo runtii muxuu ahaa socday. Kan Jabuutina muddo dheer buu u madlanaa in shirkaasi la qabto, kanna muxuu ahaa qorshihiisu si gaara ayuu Muuse Biixi u waday. Waxaan isleeyahay un malaha xilligan moogtahay uu Muuse Biixina jilicsan yahay, waqtigiisiina uu ka dhammaaday, dagaalna kaga socdaan muxuu ahaa bari galbeedna ay muxuu ahaa kacdoonna kaga jiraan muxuu ahaa dhinacii gobolladii waqooyi ee Somaliland, ayaa muxuu ahaa xilligan waa xilligii ugu moogtahay dabacsanaa inuu aqbalo wax walba moogtay. Marka taasun baa keentay in muxuu ahaa looga faa'iidaysto duruufaha gaarka ee uu ku jiray ayaa runtii isku soo aadiyaan isleh. Cumar Faaruuq wuxuu weydiiyey isna muxuu ahaayey heshiiskii ama muxuu ahaayey xeerkii lasoo saaray ee baarlamaanku soo saaray 2018-kii oo sheegayey muxuu ahaa arrintii heshiiskii muxuu ahaa DP World ee lagu galay muxuu ahaa Berbera. Baarlamaanku si adag buu isku taagay iskaga muxuu ahaa kaga hor yimiday. Arrimaha heshiisyada noocaas oo kaleana inay muxuu ahaa dowladda federaalku ay gasho oo ay muxuu ahaa heshiisyadaas oo kale ay samayso ayayna ujeeddadu ahayd, ee aanay dowladii intay iska timaado aanay dowlad goboleed la heshiin oo aanay dekede iyo dhul Soomaaliyeed aanay muxuu ahaayey maalgashi ama muxuu ahaayey aanay ka samaysan mashaariic muddo dheer jiri kara oo saameyn kusii yeelan kara muxuu ahaa jiilalka soo socda iyo ummadda soo socota. Marka taasay ahayd tu lagu xeer lagu ilaalinayana ahayd. Waana run inaanu xeerkaasi la saxeexin oo madaxweyne xilligaasi aanu saxeexin, isagoo arrimo markaa diblomaasiyadeed iyo malaha kolley duruufaha lagu jiray muxuu ahaa laga yaabaa inuu tagay in la saxeexana waa ahayd arrintaasi oo muhiimaddeeda ayay lahayd oo muxuu ahaa arrimahan hadda iminka jiraay wax badan bay moogtahay ay iftiimin lahayd ama ay joojin lahayd inay muxuu ahaa lagu sii dhaco. Marka su-aasha kale waxa weeye muxuu ahaayey Cabdishakuur, malaha tudhaalaha iyo dee muxuu ahaayey madax salaaxa faraha badan lee lagu wado muxuu ahaayey maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi iyo dabacsanaanta ka muuqata dowladdani isku haynta dalka iyo walaalnimada iyo moogtahay isu soo jiidka iyo muxuu ahaay heshiisiinta ayaa waxaa laga yaabaa inay moogtahay ay sababtay. Waxaan isleeyahay taasi waxay ahayd siyaasad soo jireena in dadka Soomaaliyeed walaalow lagu wado. Xukuumadda iyo muxuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna markii uu yimidayba wuxuu Soomaali heshiisa dunidana heshiis lah.
Marka Soomaalida in heshiis lagu wado oo xitaa kii cararaya fogaanaya walaalow loogu yeedho ilaa muxuu ahaay la ogolaysiiyo walaalnimada iyo midnimada Soomaaliyeed la ogolaysiiyo.
Aha. Way.
Soomaaliya inaanan la khasbina, khasab lagu keenine, lagu keeno walaalow iyo muxuu ahaay soo jiidasho lagu keeno.
Way.
Taasaa siyaasadda ka go'ahayd. Somalilandna aanan muxuu ahaay looga sii darine ee muxuu ahaayey wanaag iyo horumar lagu kordhiyo, iyagana walaalow iyo midnimo loogu yeedho. Taasaa horta siyaasadda ka go'an ahayd. Laakiin markii noocan oo kale ay u fikirayaan oo madax moogtahay aanay arrimahaasi marayn ay yimaadaan, waxay u baahan doontaa muxuu ahaa siyaasadda Soomaaliya ama federaalku kula dhaqmayo Somaliland inay wax weyn iska bedelaan.
Aha. Way. Aad waa mahadsan xildhibaan.
Soomaali gara si lagu ilaaliyo wadajirka iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, si loo ilaaliyo midnimadii lagu soo celiyo, waxay u baahan tahay in siyaasado cusub oo muxuu ahaa runtii lagu dhowraya dhaxalka ummadda Soomaaliyeed in lagu dhaqo.
Aad waa mahadsan. Way. Way, cilmi, aad waa mahadsantahay. Doctor Xasan, haddii aad su'aalaha qaar ee qayb lagaa weydiiyey adiga khusay aad wax ka xusato, Axmed iyo ku weydiiyeen ba Cumar. Hay.
Wax badan i weydiinay, waa isku dhex yaaceyne.
Way.
Soomaaliya Kenya waa ku dhashay, Ethiopia waa ku dhashay.
Soomaaliya iyadu miyaanay marnaba kugu dhigin?
Okay, horta Soomaaliya inay caawa sidaan ahaato oo ay noqoto waddan lagu dhegan yahay waxaa u sababahay Soomaalidu ayadaa hadda ka hor cid kasta ku dhegtay. Tusaale ahaan, jaartarkan aan leenahay caawa waxaan rabnaa inuu dalkeenna iyo dadkeenna lagu difaaco, annagaa horuu diidnay, annaga ayaa horey u diidnay. Soomaaliya inay duntay oo ay tahay waddan dumay oo siyaasadda caalamka ku guuldareystay, dood badanaa ka taagan meelaha ay ka timaada dhibaatadaas ay ka timaada. Laakiin mid ka mida wuxuu ahaa Soomaaliya inay diiday beesha caalamka inay kula noolaato qawaaniinta caalamka. Arrinkaasna wuxuu keenay inay Soomaaliya inay dunto. Marka ninka dhahaya Soomaaliya maxay cid kale ugu dhegeysa, cid inaan ku dhegnaanba eednaba, cid inaan ku dhegnaa waxay keentay markaan dunnay in nagula dhego. Marka waxaa la rabaa macnaha inaan anagu nafsadeenna, caqligeenna aan si saxa isula hadalno, aan aqbalno nidaamka caalamiga ee na ilaalinayey 33 sannadood oo aanan dowlad dalkeenna iyo baddeenna difaacda aanan lahayn na ilaalinayey, inaan aqbalno annaga laftigeennu.
Way.
Mid ka midana waa dhici kartaa, ogaada, waxaa dhici kara axmaarku markuu warqadan soo qoraayo inay warqadan ay ka dambayso aragti dhehaysa Soomaalidu maalin maalmaha ka mida waxaa laga yaabaa inay isu tagaan oy dowlad noqdaan oo haddana ay mar kale xuduuddooda ka soo gudbaan. Marka hadda ha la bareeshar gareeyo oo culeys ha la saaro si miiska wada hadalka haddii la isugu yimaado loo yidhaahdo Soomaaliya horta inay xuduudda noo dhexaysa saxiixa waa suurtagal waktiga fog oo istaraatiijiga ah. Ogaada nafsadiin, ogaada in loo isticmaalayo pressure. Markii oo Itoobiyaanku ay qabsadeen Galdogob iyo Balan Ballane, sidaasay rabeene dagaalkii qaboobaya intuu dhammaaday ayaa labadii nidaam dumeen. Ee waxaa qorshuhu wuxuu ahaa in Soomaaliya laga saxiixo inaan dal ka maqin aanu jirin. Haddana keenaan nagula qabsanaa si inaan dal naga maqan aanu jirin noogala saxiixo. Ogaada, iyaduna waa suurtagal. Wuxuu siyaasadda waxaa ku jira waxa la dhaho political maneuver, political ama waxaa la dhaho cagawareejin. Mararka qaarkood jabbadaa lagu tuuraa, markaad meesha aadid aa gadaal lagaa maraa, shaqo kalaa la qabsanaya.
Way.
Marka akhriskeena oo foreign policyga ama xiriirka caalamiga iyo siyaasadda caalamka siday u shaqeyso, haddaan nahay Soomaali wax macnaaba maba signaba annaga nafsadeena.
Aha. Way.
Marka waxaa la rabaa inaan ka fikirno inaan dunida ula noolaano sida ay dunidu isula noosha.
Way.
Markaas ayaa duniduna ilaalinaysaa. Number two, waxaan rabaa meel kale waa la jilciyey. Doctorkan islahay asaa gacanta si fiican ugu qaban doona, asaguna waxoogaa dushuu ka maray. Adeer, haddii aanayna shaqayneyn qawaaniinta caalamku, haddayna shaqayneyn waa lees cunaa, waxaana dhacaya dagaalkii laba saddexaad ee dunida. Duniduna diyaar uma aha in dagaalkii saddexaad la galo. Intaas waxaa dheeri ah, dunida dusheeda waxaa jooga caawa, waxaa jooga 800 oo kooxood oo fallaaga ah oo rabaan waddamada ay ka tirsan inay ka go'aan. Ma aha Africa keliya, Yurub, Spain qeybaa rabta inay ka go'do, ma ogdiino.
Latin America iska dhaaf, Maraykanka Hawaii waxay rabtaa inay ka go'do, ma ogdiino? Ruushka intaasoo kooxood rabta inay ka go'do oo nuclear power. Shiinaha Taiwan waxay rabtaa inay ka go'do, Tibi waxay rabtaa inay ka go'do, kuwan muslimiinta igor waxay rabtaa inay ka go'aan, ma ogdiino? Bakistan iyo Hindiya oo nuclear qoorta iskula jira, Ciraaq iyo Iiraana xuduud isku haystaan, Turkiya iyo Suuriya xuduudda isku haystaan, Suuriya iyo Ciraaqa xuduudda isku haystaan, caalamka dhama Masar iyo Suudaana xuduudda isku haystaan, Eritrea iyo Etoobiya xuduudda isku haystaan. Laba wadanoo heshiisa ma jirto. Haddii qolo walba sida ay rabto loo ogolaado, the entire system will collapse.
Aad u mahadsan.
Marka saas darteed ma dhici karto, waxaana lagu wada joogaa qaanuunka caalamka, waana in lagu noolaado.
Waay. Aad Waay, Axmed, qaybta kaaga adduuneed.
Arrinka aniga su-aasha oo qaanuun ku saabsan, anaa Doctor Xasan hadda sheegay, horta haddii oo musawir la muujiyo, adduunka sharci kama jiro, moogtahay? Ma macnaha nidaamku saan ma ahaadeen, waxaa arkaya waddan walba uu dagaal ka taagan yahay. Marka arrinka waa laba dhinac ayaa laga fiirinaya.
Axmed iyo Doctor Xasan ba sharciga inuu jiro adduunyada qawaaniinta
May, midda koowaad,
Of course.
Waa cid diidan ma jirto.
Ma ukaadi hal
Laakiin ma shaqeynaya.
Waa shaqeynaya.
May, hal arrin fiiri. Soomaaliya 1991-dii aa dowladdii burburta hal mar. Macnaa burburka waxaa laga wadaa, macnaa waa dowladda keliya oo burburta, hal xataa xafiis oo dowladda waaye. Haddii aan waxba jirin oo nidaamkan caalamiga uuna shaqaynayn, Soomaaliya wadamadan o dhan waa rabeen inay qaataan, waa la kala qaadan lahaa, waa la kala tegi lahaa. Laakiin waxaa la soo saaray, waxaa lagu ilaalinaya, macnaa waxay yidhahdaan statehoodka, waxay yidhahdaan oo macnaa qarannimada, Macnaha oo madax banaanida iyo qarannimo dalkaas stateka loo aqoonsaday inuusan dhulkiisa xukumin ma ku burburayo.
Sovereigntyga.
Sababtaasay tahay in cunaqabateyn inta lasoo saaray wadankii aan lasoo geli karin oo ilaa hadda xuduudkeeda aan qofna taaban, oo qofkii xataa soo gala wadankii soo gala adduunyada uu ka hadlayo. Horta markay dhimid waa taas. Tan labaadna waxay tahay adigoo qawaaniinta isticmaalaya, isla qawaaniinta waxay ku ogoshahay inay isdifaacdo. Hadda macnaha axdiga Qaramada Midoobey macnaha wuxuu leeyahay wadamada yaan la faragelin, yaan lagu duudiya, xoog loo isticmaali. Wadan walbana wuxuu xaq u leeyahay, qodobka 51 wuxuu leeyahay oo axdiga Qaramada Midoobey, wadan walba wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Macnaa adiga ma lagu diidana gacmaha laabo oo markii lagu soo markii daanka lagu dhufto kan kala taaga ma aha. Macnaa haddii lagu soo weeraro oo gardarro lagugu soo sameeyo, macnaa awood waxaa u leedahay inaa isdifaacdo. Annaga marka Soomaali ahaan waxaan isleeyahay tan aan rabno inaan samayno marka waxay tahay wadamo fara badan adduunkan, macnaha asxaan siyaasaddu waa dhib badan tahay, nidaamkan waa adag yahay. Annaga waxaana laga rabaa marka inaan annagu ishagaajino. Horta marka hore Etoobiya hadda waddankan dariska nala ah, Soomaaliya in hadda nidaamkan loo kala gooyo oo maamul maamul loo dhiso, macnaa markii koowaad, macnaha 1998-dii, macnaha building blocks waxaa la yidhaha Etoobiya aa keentay. Weliba qorshahoodu wuxuu ahaa Soomaaliya shan maamul oo shan qabiil kala xukumaan in laga dhigo. Macnaa almost hadda nidaamka federaalka hadda aragtana siduu ogyahay, isbedelo yar yaraa jira, laakiin qaabkii waay. Macnaa marka iyaga qorshay lahaayeen oo aniga marka hore ka dhawaajiyey dagaalka aan Soomaaliya u qaadno, qabiilooyinka aan isku buunbuunino kala duwanaashahooda. Annaga marka waxaana laga rabaa inaanan dadka dibadda siinin fursad oo annaga gudahayaga aan iswalaalsanno, isku nimaadno, waxyaalahan yaryaroo macnaha lahayn oo laysku haysto inta laga gudbo la gaaro qarannimada inay sababta qof walba oo Soomaaliya, qabiil walba oo Soomaaliya, gobol walba oo Soomaaliya waxay dan ugu jirtaa Soomaaliya oo shaqaynaysa oo xoog leh oo macnaha dibadda iska difaac oo dibadda iska difaaci karta. Hadda heshiiskan oo laleeyahay Abiya lala galay, macnaa ma hiri qaanuun ahaan ma hirgeli karo, mana u malayna xoog inuu ku hirgalo, laakiin hadduu hirgalo, macnaha waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa saldhig military oo joogta. Ma kula tahay inuu weli oo 50 sano, 100 sano kabacdi uu ka tagayo Etoobiya? Macnaa ma kula tahay inay dhulkan, macnaha waxay u badan tahay inuu meesha dhan qaadanayo? Hadda ka hor Machiavelli waxaa laga sheegay inuu yidhi, macnaa deriskaa kaa xoog badan lama casuunto. Macnaa haddaa keensato, sababta ma saari kartaa dhowta adiga. Haddaa u yeerato nin kaa xoog wada guriga aad degan tahay adiga, haddaa ninka kaa xoog weyno deriskaaga u yeerato, hadhowt war iga taga markaa tira warri oo meeshaan degan uu kuleeyahay meel uma socdo. Midda kalena muhiimaddan waxay tahay think anay Muuse Biixi iyo gruubkiisa iyo loobayaan waxay tahay 1960-kii markii hadda oo siyaasiyiinta waqooyiga ay imaanayeen Soomaaliya oo deg dega, dad badana waxay u maleeyaan inay ahayd caadifad. Ma ahayn caadifad, macnaa waxay ahayd qorshe oo laga fakeray, sababtoo ah 1956-dii ayaa waxaa la siiyey Hawd iyo reserve area Etoobiya la siiyey. Macnaha kan kalena waxay ogaayeen Xayle Salaase inuu rabo inuu ku darsado. Macnaha marka ma ahayn caadifad iyo inay ruwaayad ma ahayn, waxay ogaayeen inay ku dhex badbaadi karaan Soomaalida dhexdeeda. Macnaa mana u malaynayo taasna isma bedelin. Macnaa Soomaaliya annaga dhan waxaan ku badbaadi karnaa annagoo inta isku duubanna, xoogeysana, dowlad xoog la dhisana.
Waa aad umahadsanta. Waay, hay, waa idin soo siinaa, waa mahadsantihin.
Waxaan rabaa inaan su'aal weyn idin dhex dhigo. Hortii nin taangigiisa Baydhabo yaalo amar marsiino noo soo samaysto waayo. Sow Soomaalida lagama rabo markii wax la qorqoraayane in Soomaali qaylaysa waa tiilmaha, in Soomaaliya laysku dilana waa la rabaahoo Hargeyso intuu soo jeedayo, Koonfuro intuu jeedo ee dhulka la difaacaya, Etoobiyanay nala jiranaa horta nala kus aan nagula shirqoolowa. Maxaa yeele wararka ka dhacow haayo Hargeysana waa dhegeystowhaa, kuwa Xamarna waa dhegeysta. Sow nooma furo inaan ina isu loobingarayno, isu miirino ninka naftirkiisa qiblada ka maqan tahay oo qiblada ka jeeda la yidhaha qiblada intay kaa jirtaa, oon isu aqli celinno intaan ununka isu jawaabi lahayn. Hadda ma og tahay xagga waxaa ka socoto Faysalan dhegeysta. Soomaaliyana laba ninaa la dhegeystaa haddaad xumaanteeda rabto, waa Faysal Cali Waraabe iyo Faarax Macalin. Dad xumaantiisa inaad ka daba tagta labadaasaa la dhegeysta. Horta waxaan rabaa dadka aqoon-yahanada ee labada dhinac jiro ee miirka qabo, kobta sakaar Amxaaraha kaa soo gasho walax ka xun male. Dowladda waxay u furan ha qabato. Hadda waxaa dhici karta xataa Baydhaboona dhahaysa naga bixi maayaan, ununkaa rabno waa laga keenaa saan u malayhaayo. Annaka inaan loobin samaynaa nagala rabaa oon dhaxdayna isu aqli celino. Soo dhowaadha.
Aada umahadsantahay waay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أولا دكتور علمي iyo دكتور Xasan Shacal Nuur iyo Doctor Axmed Khayr iyo martida kale ee kasoo qayb gashay xafladda dhammaan, marka hore waa salaama, iyo dadka naga dhegeysanaya ama naga daawanaya aaladda Universal. Magacaygu waa Xildhibaan Cali Siciid Sheekh Maxamed. Waxaa la yidhahdaa dheriga maxaa karka ka keenay?
Waa sidaas.
Dheriga maxaa karka ka keenay Soomaalida tirahda waa kulayl jiro. Caawa ummadda waxa isu keena waxay tahay xaadisadii labadan beri soo korortay oo runtii aheedaan dhihi karno wax yacni fajacise ah, wax lala yaabay ahayd runtii. Si faahfaahsanay looga hadlay. Aniga hadalkayga wuxuu ku saabsan yahay marka ama aan ku soo kooba waa aaraa iyo dardaaran. Wixii mataqaana su'aalaha waaba laga badiyeyba, waana dadaan u weydii doono, balse dardaaran uu hadalkayga u badan yahay. Soomaaliya waxaan u malaynaa maraaxil badanay soo martay, balse waxaan noo yeeray labadan beri waa dhegahayna waxa uu liitay maqleen labadan beri. Maxaa nin Soomaaliya inuu ku dhiirado inuu dad kale yiraahdo, ama ajaanib ha ahaado ama dowlad kale ama diris ha ahaado, ciday rabto uu yeer, inuu yiraahdo kaalay baddayda iyo waxaan kaa iibina iyo berrigayga iyo manaafacaadkaygan kaa iibina ama aan wax kugula gorgortama. Runtii waxay ahayd wax yacni aad qalbigeena u taabtay. Balse waxaan leeyahay oo hadalkii kusoo kooba, Soomaaliya ama ha la yidhaahdo marxaladdii mataqana daakhiliyada, ama ha la yidhaahdo tii kacaanka, ama ha la yidhaahdo tii isku darkii labada goboloo waqtigii 60-kii ha la yidhaahdo, waa waxa ugu liito oon maqalnay. Horta awalan waxaan leenahay waxaas camal yaysan noo soo naqanin, oo weliba si khaasa maamulka Somaliland oo uu hogaaminayo ninka la yidhahdo Muuse Bixi. Waxaan leenahay waa kelimad aad ku fashilantay. Waa jeclaa lahayn haddii caqli jira, miisaan leh oo wax miisaamo uu jiro, inuu mataqaanaa kelimadaas horta uu caadiyan waaba ama United Nation dhe ama Jaamacadda Carabta dhe ama kulli mataqaanaa go'aankooda meeluuba yaalla. Waa la og yahay inaynan soconayn waxaas oo dhan, balse annaga waxaan rabnaa si toosa inaan u dhahno waad qaldantay ee mataqaanaa ka waantow. Maxaa Soomaalidu waxay tirahdaa, mogtahay, yacni qofka walaalkiisa runta u sheego. Haddana annaga runta u sheegi karin, cid run u sheegaysa male. Walaalkaa waxaa la yidhaahdaa maragana ku fur, magtana la bixi. Soomaaliya hore u tiri maraggan ku furaynaa kelimadaas inay qalad ahayd, khada ahayd, mar dambena Soomaali inaynu soo noqon. Taasaan ku dardaarmaynaa, waana mataqaanaa hadalkayga ugu dambeeya.
Waayo, qaybaha gadaalaan siinaynaa marka dhalinyarada iyo kuwa safka labaad iyo safka saddexaad. Waay.
Haddii su-aashii aad weydiin lahayd hore loo weydiiyey, waxaan jeclaan inaad tanaasushid si aan fursadda uga faa'iidaysan.
Bismillaah, magacaygu waa Sade.
Waay, waa weydiin.
Laba su-aala waxaan kala weydiinayaa Doctor Cilmi iyo profesorka. Doctor Cilmi, maadaama dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay hanaan qabiileysan, Somaliland oo kalena sidoo kale ay tahay, Zeylac ama Odal, Muuse Biixi awood intee leeg ayuu u leeyahay inuu asaga heshiis u gaaro ayadoo qabaa'ilka degan iyo si heshiis la ahayn iyo arrintaas la qabin? Midda xigta waxaa weydiinayaa profesorka. Professor, laba jeeraa waxaa kala laaday, waxaana ilaalin karo buuggaas baa waddanka lagu ilaalin karaa, marna waxaa dhahday adduunkaana ilaalin karo sida Switzerland oo kale. Ma ogolid miyaa in dalka uu yeesho awood ciidan oo xoog badan oo xuduudaha ilaaliyo?
Waa mahadsanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ciise Cabdullaahi Aadan. Waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo Professor Xasan. Meesha hadda dekedda waa la bixiyey laleeyahay ee Somaliland ka tirsan Saylac, waxaa bixiyey maamulka Somaliland madaxweynihiisii sida ku qoran warqadda. Waxaana diiday dowladda Soomaaliya oo ka hortima arrinkaas. Dowladda Soomaaliya meeshaas ciidan uma joogo, hadday boolis tahay, hadday nabad sugid tahay, hadday military tahay, wax wara oo aan ka hayno ama dowladda Soomaaliya ay ka hayso ma jirto. Sidee suurtagal ku tahay haddii caawa Etoobiya ay geyso ciidan tiro badan, sidee suurtagal ku tahay inaan ama uga hortagno ama war looga keeno? Waa mahadsantiin.
Waa mahadsanta. Haye, haye, wiilka adan kugu soo gabagabayn doonaa insha Allah. Haye, wiilashaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Daaci Saalax. Hargeysana malaha dee shalay daraaduna ka yimid maan jeclahay. Muqdishoba maanta maan joogay. Haddii danaha
Haddaa istaagi karto waxay rabaa.
Okay, qawaaniinta haddii ay qawaaniinta ma waxaa la ilaaliyaa, ma waxa ay markay danta Soomaaliyeed laga dhex arko danta reer waqooyiga, maxaa marka hore loo ilaalin waaya iyaga oo baahiyaha ay qabaan marka hore loo siin waayo? Maanta marka ay meel u jihaystaan, ay meel go'aan qaataan, looga daba tegaya. Midda kale, Soomaaliya maxay reer Somaliland ku qabaan? Manfacada lagu hayo aaway? Ma afar siyaasiyiin oo nii yimaado oo golaha baarlamaanka ka soo qayb gala ayay Soomaaliya u aragtaa inay qiyamkii reer Somaliland iyo matalaadii reer Somaliland inay siiyeen? Marka koowaad horta la qabo waxa weeyaan dal hawada iyo dhulka waa la iibinay, bal horta intaan la iibinba maxaa dadkan ku celiseen? Taas weeyaan. Midda kale labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku soo beega markiisa in dhul la iibiyo iyo in bad la iibiyo? Maxaa keenay? Waa su-aasha kale taala. Su'aalo badanna waan hayay, laakiin kastoo siyaasadda aanu aad u jeclayn.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Su-aasha saddexaadna waxa weeyaan heshiiska DP World ay gashay iyo heshiiska Etoobiya ay gashay, dadka waxaad moodaa inay iskaga dhex jirto, maxay ku kala duwan yihiin?
Aad waa mahadsanta, waay, aad waa mahadsanta, waay. Dabcan markay ogolaa ayagu doonaan inay su-aal weydiiyaan siinayna. Gudoomiye, waa mahadsantahay. Wiilasha, hay, hay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo koobayaa. Doctoorka waxaan weydiinayaa Xuseen, Doctor Xasan, Soomaaliya gudaheena dhibaato badanaa ka jirtay oo dhanka amniga ah. Nimankii shabaabkana dagaal adagay baalkii shawaayahan lagula jiray. Marka hanjabaadaas bannaanka ka imaatay, macquul ma tahay amniga gudaha inay wax tarto oo midnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shabaabka, oo la yidhaha nimankii soo xaroodona mariya jihaadkii hadda xaku ka bilowdee dhanka Etoobiya nimankii loo jeeyo, maadaama aan haysana source xataa hadduu rabo isqarxin kara oo dhankaas looga faa'iidaysto? Ta kale waa soo koobayaa, Doctor Cilmi aan weydiinaya. Doctor Cilmiyow, waxaan qiyaasayaa inaad dhankaasi Boorama ka soo jeedid. Boorama ayaantan ayaga laftigoodu nimanka Gadabuursi doodo badan iyo halgan iyo jimhada movement badan ay wadeen. Addis Ababa shiraa ka dhacay. Movementigii wadeen waxaa ku jira ayaga laftigooda inay rabaan inay Saylac deged ka sameeyaan. Marka niyow, ma la isdhihi karaa Muuse Biixi qaristuurnada waxaa ku sababay inuu nimankan reer Boorama uga hormaro baddi intaas ayagu aysan howlgelin?
Aad Waay, wiilkaasa kusoo gogweynana. Haye, waa mahadsantihin.
Bismillaah. Marka hore TV Universal iyo Kasoo qaybgalayaasha waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo xildhibaan Cilmi. Su-aashaydu macnaheedu ma aha in xildhibaanku mas-uul ka yahay wixii uu madaxweyne Muuse Bixi saxiixay, laakiin mar walba oo qadiyad noocan oo kale ay dhacdo, dadku abaabulka iyo qayldhaana markaas soo yeerta. Reer Somaliland xildhibaanaha magaalada Muqdisho ka jooga, wasiirha jooga, inkastoo madaxweyne Muuse saxiixay oo aragtidiisaasi gaar u tahay, haddana xildhibaan Cilmi iyo xildhibaano lamida iyo siyaasiyiintu ma iska arkeen arrintaas?
Waay.
Koonfur sideeda iyada mugtahay mashaakilka markuu yimaado qof walba aragtideeda ka dhiibanaya, laakiin marka uu reer Somaliland mushkila ka timid ay tahay oo madaxweyne Muuse Bixi walaxu saxiixa ay tahay, ugu yaraan waa inay xildhibaanadii jooga koonfur ay iska arkaan arrintaas. Ma sameeyaan xildhibaanka?
Aad waa mahadsan.
Mase ku tala jiraan?
Aad waa mahadsanta. Waay, su-aalaan soo wareejiyana marka doctor xildhibaan ku bilaabaya. Cabdullaahi, haye Cabdullaahi, haddii aad ku darayso.
Bismillaah, magacaygu waa Wardheere, Cabdullahi Wardheere. Su-aal ma ahan, in fact waxay adiga comment isaga badan yihiin. Waxaad moodaa dadka dad badan oo dhalinyarahana waa ku jiraan Soomaaliyana haddeertan Universal dhexdeeda ay ka bilaabato sheekadii oo Somaliland maxaad ku celisaana, laakiin waxaan dhihi lahay horta wiilkayga, Somaliland ilaa haddeertan lama aad looma wada garnaqsan oo waxaan aan ka hadlaynay iyo waxayna lagu haysto iyo waxa ay koonfurtu ay aad ugu dadaaleyso inaan waddanka sovereigntigiisa dhan inay wada ilaaliso, weli si fiican looma wada garnaqsan.
Waa dabcan dood kaloo weyn, hay.
Waa dood kale ay noqonaysaa. Aniga waxay ila tahay in oo dadka reer waqooyiga Somaliland joogaan, haddii ay tahay bahashu soomaalinimona Soomaaliya loo jooga, haddii ay tahay deegaanna horta legitimate maba u haystaba deegaankaas inuu dhiibo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi inuu dhiibo, oo haddii qabyaalad la yidhaahdo oo qabiil qabiil meesi loo kala dega la yidhahdo, haddii Soomaali la yidhaahdana legitimate haddana mar kale muu haysto, mas-uul meel kama ah Soomaaliyeed. Marka aniga culays badan taas maba saaraya, laakiin waxaa aniga culays iiga muuqdaa safaaradda. Safaaradda waxay noo joogtaa dalka Etoobiya. Shirarka sidii doctor Cilmi oo hadaali bilaabana, arrintu kama bilaaban keliya shirka Jabuuti ka bacdi. Waxaa sii jooga wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Arrin laga sii shaqeeyeyna ahayd oo wax badan laga sii ogay oo dadka xataa bannaanka jooga ay ogaayeen. Safaaraddan aniga, doctor Cilmi, intaad og tahay intelligenciga oo Soomaaliya ee xogaha ay ka la socodkeedu ilaa intuu gaarsiisan yahay oo Etoobiya ka heno waa shaki badanaa ku gadaaman taas laftirkeeda, sababta oo safiirku waa inuu ogaa waayo arrin dhacaysa oo maalin in kasoo duulo Muuse Biixi Etoobiya iyo Jabuuti oo Etoobiya yimaado shirkaas mid oppositekiisa oo haddana isla markiiba uga qayb galaahe, xoogo yar shakiyaa ku jira meeshaasaan isle aniga.
Waay, aad waa mahadsan tahay. Su-aalahan soo wareejinaa Cilmi, si kooban waktiga oo ina haya awgeed.
Kulley su-aalo waa badnaayeen, mid walibana waqti bay u baahan tahay. Raalli ahaada haddii aan markaa muxuu ahayey soo kookoobo.
inaan koobno,
Dabcan midi waxa weeye, haddii muxuu ahaayey uu Muuse Biixi kusii dhiirado inuu markaasi dhulkaa bixiyo, intee bay dadka deegaanadaasi, anigoonan qabiil odhanaynin, laakiin intee bay dadka deegaanadaasi ay awood u leeyihiin inay muxuu ahaa ka hor yimaadaan? Horta dadka Soomaaliyeed mid bay ka siman yihiin, mid ay ka siman yihiin oo ah inta waqooyi degan iyo inta koonfur degan iyo qowmiyadda Soomaaliyeedba guud ahaan ay ka siman tahay, waxa weeye dhul Soomaaliyeed inaan la bixinin oo muxuu ahaa la ilaaliyo. Dareenkaasi ummadda Soomaaliyeed mid walba waa ku jira, ha noqoto siyaasiyiinta waqooyi jooga, ha noqoto muxuu ahaa dadka waxgaradka, ha noqoto muxuu ahaa dhalinyarada, cid kastaba ha noqotee. Marka taasi horta waa laga siman yahay. Waxaanaan isleeyahay inaanay muxuu ahaay arrintu ku dhammaan doonin dhul Soomaaliyeed baa la bixiyey, inaanay ku dhammaan doonin. Marka taas horta inaan muxuu ahaa ogaano weeye. Awood bay u leeyihiin shacabku inay diidaan ama xitaa muxuu ahaa geeska gees cid waliba inay inkirto uu keli ku noqdo haddii uu xitaa uu kusii dhiirado. Taasi waa middaas. Midda muxuu ahaayey su-aal uu muxuu ahaa ka dhawaajiyey wiilka muxuu ahaa dhawaan ka yimiday Somaliland. Waxaan isleeyahay dhallinyaradeenna 30kii ama dhowr iyo 30kii sane u dambeeyey dhalatay, waxaan isleeyahay wax badan baan u baahannahay inaan baranno dowladnimadu maxay tahay, qarannimadu maxay tahay, maxaa lagu waayaa, maxaa lagu helayaa.
Maxay qiimaheegu muxuu yahay? Dadkii muxuu ahaay gumaysiga iyo muxuu ahaayey iyo dowlada la'aanta muxuu ahaay markaa ku soo noolaa ama dhaliyey gobonnimadu way fahmayaan qiimaha ay leedahay. Dadka muxuu ahaa waxbartay ama aqoonta leh dowladnimada yaqaana way fahmayaan. Laakiin dhallinyaradeenna, anugu waan iska noolaa, gurigii hooyadii baan ku soo barbaaray, ee muxuu ahaa kadibna reer hebel anigoo aan iska barbaaraya, ee runtii waxa weeye inaan qiimo badan u yeelan baa suuragala. Maxay Soomaaliya iyo Somaliland isku qabaan? Waxa weeye inay dowladnimadii Soomaaliyeed ilaaliyeen, inay Soomaaliya mashaariicda hadda iminka sanawaadkii u dambeeyey oo dhan ee maraya horumarka waa mid magaca Soomaaliyeed ku yimaada, kadibna Soomaaliya loo Somaliland loo soo gudbiyo. Intaan anigu joogay muxuu ahaa iyo inta mashaariica loo gudbiyey in gacanteeda ugu saxeexnay ayaan tiro lahayn. Marka haddiiba ay jirto wax horumar oo meeshaa ka socdaay, waa wax magaca Soomaaliyeed ee guud ku yimiday, Soomaali garan, waa wax magaca Soomaaliyeed ku yimiday oo muxuu ahaa lagu helay magaca Soomaaliyeed wey, oo magac oo dowladnimadii Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya wey. Wax Somaliland keligeed u kasbatay maaha. Midda kale, Soomaaliya Somaliland maamulkeedu wuxuu isagaa mogtahay doortay inuu dadkiisa ka mamnuuco inay muxuu ahaa isdhexgalka bulsheed ee muxuu ahaa iyo siyaasiyiinta isku socodkooga si loo fahmo dowladnimadu waxay tahay, oo qoqobkaa geliyey, oo anigoo muxuu ahaa u dhasho ka soo jeeda gobollada aanan muxuu ahaayey xitaa waalid geeriyoodayna ugu tegi karin, aan soo siyaaran karin, oo ka mamnuuco ka dhigay edeg uu isagu ilaashado ka dhigay. Noocaasi dowladnimo maaha. Xorriyadda iyo dimuqraadiyadda waxay kuu sheegaysaa inaad afkaartaada u xor tahay, oo haddaad madax bannaani doonaysana aad u xor u tahay, haddaad midnimo doonaysana inaan suuqa Hargeysa iyo muxuu ahaa Boorami iyo Burco aan ka odhan karo, oo dimuqraadiyadda taasaa sheegaysa. Somaliland inkastoo dimuqraadiyad ku faanto, haddana dimuqraadiyaddaasi ma jirto, kama jirto Somaliland, kama jirto. Xorriyat alqowl, inuu qofku muxuu ahaaye si xora u hadlo, waxay ka mid tahay aasaaska moogtay xorriyadda, waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda iyo xorriyadda aasaasiga iyo xuquuqda qofka ayay ka mid tahay inuu si xora u hadlo oo muxuu ahaa afkaartiisa sheego, laakiin kama jirto halkaas. Markaa dowla muxuu ahaa maamulka halkaa jooga isagaa door biday. Soomaaliyana xukuumadda ahaan waxay federaalkii go'aansaday inaanay uga darin oyna taa ku ciqaabin oo aanay dagaal ku qaadin oo aanay cambaaraynin oo ay yidhaahdaan weli walaalow midnimada soo raac bis, midnimada tanay kuugu badisaaye, midnimada u kaalay, tanaan wada jirkeenna iyo midnimadeennaan ku xoog badannahay. Marka intaasun baa jirta. Marka haddaad tidhaahdo maxaan manfacoon ka geysanay, waxa uga horreeya Berbera oo muxuu ahaaye DP World ay maalgelisay, dowladda Soomaaliya ogolaatay in laga maalgeliyo. Xoolaha dhoofaya Berbere ka dhoofayahay magaca Soomaaliyeed buu ku dhoofaa ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ugu yar oo lagu odhan karaa muxuu ahaaye certificate of origin, xoolahani halkay ka yimaadeen? Soomaaliyay ka yimaadeen. Haddaanad Soomaaliya ku qoraynin xoolahaasi ma dhoofi karaan, laakiin waxay ku dhoofaan magaca Soomaaliyeed bay ku dhoofaan. Dhammaanteen inta muxuu ahaa dibad waxbarasho u tagtahay weli baasaboorkii Soomaaliyaan isticmaalnaa oon adduunka ama scholarship uga helnaa ama muxuu ahaay shaqo kale ugu tagnaa. Waxaasoo dhan wax loo fududeeyey oo Soomaaliya ay ku lagu haysto wey. Welina ay muxuu aha afkaartan muxuu aha mas'uuliyiinta meeshaa jooga, siyaasiyiintii ay kala qoqobayaan oo leeyihiin muxuu ahaay ma ogolin, la nooma iman karo, ma tegi karo, lama kulmi karo. Arrintaa ku taagnay. Waxaan rajaynayaa wadahadalkii hadda imka dhowaan soo idlaaday Jabuuti inuu derbiyadaasoo dhan furo oo dadka wadahadalka iyo xorriyadda iyo muxuu ahaayey in mustaqbalkooga iyo ayatiinkooga ka wada hadlaan ay muxuu ahaa u ogolaadeen rajaynaya. Taas waa mid wey. Mida muxuu ahaayey su'aal baa ahayd maxaa ku soo beegay muxuu ahaayey in arrimaha badda iyo laysku qabsado, isku qabsi maxaa ku soo beegay in badda iyo arrimahaas iyo dalka iyo dhulka aad loo difaaco xilligan uu Madaxweyne Xasan joogo?
Markuu dhammeeyaan ku
Taa lafteeda, taas lafteeda inaynu aad muxuu ahaa isweydiino ayaa muhiima. Marka in muxuu ahaa mar kasta oo dowladnimadu quweysato, xoog yeelato, hadda waxaynu soo dhaafnay sanadkan imika ah in muxuu ahaayey deynkii laynaga dhaafay, in muxuu ahaa cunaqabatayntii hubka laynaga qaaday, in muxuu ahaayeen East Africa muxuu ahaayey aan ku community ku biirnay, inaan muxuu ahaa hawlo waaweyn samaynay. Xilligan waxaa ku soo beegaya Soomaaliya oo cunaqabatayntii laga qaaday hubku, militarigeeday dhisanaysaa, xoog bay yeelanaysaa.
Soomaaliya oo deynkii laga cafiyeyna investment iyo maalgashi xoog le ayay helaysaa. Soomaaliya xaaladan inta wixii ka dambeeyaay dowlad xoog laa dhalanaysa. Intayna dhaqaaqin ka gaadhsii ayaa markaasi meesha soo gelinaysa.
Waay, aada umahadsantahay, aada umahadsantahay xildhibaan. Doctor Xasan, su'aalaha qaar waxaa ka mid ahaa Saylac iyo dhulka hadda laga hadlaya Ethiopia ma joogaan ciidamo dowladda federaalka ka tirsan ee Soomaaliya. Hadday noqoto in Ethiopia ay dhaqan geliso isfahamkii, siday suuragal ku tahay in loo difaaco dhulkaas?
Okay, waxaan rabaa inaan horta dhowr arrimood hoosta ka xariiqo.
Hay.
Su'aalaha na la weydiiyey, anagu qof kasta caqligiisa waa ixtiraamaynaa, laakiin su'aalaha na la weydiiyey badankood waxay ka yimaadeen ama ay ka soo gufaacayaan dhalinyaro da'yar oo aan weli fahamsanayn sidii dunidan aan ku noolnahay u samaysan tahay. Dunidan aan ku noolnahay ee casriga ah waxay jirtaa taqriiban 400 oo sane horta jirtaa. 400 oo sannadood oo ay jirto waxay ka soo bilaabataa wax la dhaho Westphalia Treaty, 1648-aa la sameeyey. Macnaha marka meeshaas marka la sameeyey, lix qodobay ku dhisan tahay itifaaqiyadaas ama heshiiskaas uu ku dhisan yahay oo dunidu ay ku shaqayso.
Waay.
Mid ka mida waxaa la dhahaa principle of sovereignty, yacni inuu waddanku yahay waddan sovereignty. Xataa sovereignty nafsadiisa, doctorkana waa joogyahay, Af Soomaali koobaya oo dadku ay ku fahmi karaan xataa waa nagu adag tahay, laakiin waa cashar u baahan in keligiis jaamacadda 3 saacadood la sharaxo. Qofkuna hadduuna fahamsanayn taariikhdaas ka soo bilaabanaysa 1648-dii oo la cusboonaysiinayo 1880-tii, 18-kii Geneva Convention, oo la cusboonaysiinayo 1919-kii, ma taqaannaa, Versailles Convention, oo la cusboonaysiinayo 1945-tii San Francisco, isbedeladaas wixii ka dhacaya iyo wixii ka dhalanaya iyo qawaaniintii iyo sidii dunidan ay u kala fadhido, qofku haddaanu fahamsanayn 2 daqiiqo saan oo kale oo ninkan Cabdullaahi Owaahya bobsiin waqti aan ugu dhammaanaya uu leeyahay laguma sheegi karo.
Waay. Waay.
Marka
Waqti badanay noqon doontaa waa sidaas inaan
ha marka marka macnaha waxaan ka wadaa, macnaha war dowladnimada nafsadeedu waa af Carabi, waxay ka timaaday state, statekana waxaa ka hooseeya waxa la dhaho nation, nationkana waxaa ku xiran modern nation state system. Waa modern macno gaar uu leeyahay, state macno gaar uu leeyahay, nation macno gaar uu leeyahay, system macno gaar uu leeyahay.
Waay.
Afartaas era waxaan u baahannahay inaan 4 xiso oo min 2 saaca aan ku bixino.
Waay.
Marka haddana wakti uma hayno, laakiin si kooban haddaan soo koobo, waxaan rabaa inaan tusaale, nin baa wuxuu yidhi haddii maanta Abiy uu soo dhaqaajiyo ciidamadiisa ou Saylac dul dejiyo, dowlad Soomaaliyeed oo ciidan leh oo ka dhicinaysa maa jirto dhah.
Su'aasha
Okay, su'aal.
Oo deegaankaas joogta, hay.
Ha, su'aal isla ninkaas naftiisa waxaan weydiina: ma og tahay dhulkan Kenya laga soo dhiciyey inay maraakiibta Kenya joogeen? Ma ogtahay? Ma maraakiib Soomaaliyeed ay leedahay, helicopter Soomaali, diyaarada Soomaalida, ciidamo commando Soomaaliya miyaa loo diray? Looma dirin. Qaanuunka caalamkaa lagu soo dhiciyey, qaanuunka caalamkaa lagu soo dhiciyey. Macnaha international systemka waxa la dhaho ayaa saas ah.
Marka ma dhici kartaa leeda adiga inay ciidankii Ethiopia yimaadaan Saylac?
War ciidanka Itoobiya tegi ma karaano, waxayna u tegi karin. Adduunyadanu ma aha meel oo qofku waxuu raba ogeliya. Annaga Soomaaliya 77-dii markii aan ciidamadeyna gelin, caalamkao dhan ouna dhaha kabaxa oo aan diidnay, waxaa yidhi xoog ha looga soo saaro. Sadaam Xuseen Kuwait markuu qabsada maxaa lagu sameeyey? War lama ogola caalamkan ciidamo in la geliyo waddan kale, lama ogola.
Waay.
Maya, fiiri,
Waay. Waay, waa mahadsantihin.
fiiri, fiiri. Arrin kalaa jiraan idin sheegaya, arrin kalaa jiraan idin sheegaya, dhinac kalaa idinkugu dhigaya.
Waay. Waay.
Soomaaliya Itoobiya waxay la leedahay 1600 oo kilomitr, Jabuutina waxay la leedahay 58 kilomitr, Kenyana waxay la leedahay 680 kilomitr.
Waay.
Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaan ka hadlayaa beriga, badda lama gaarin, oo saddex qaybood ah.
Iyo airspace-ka lama gaarin. Waa idin sheego, waqti dheer u baahan tahay.
Ay u baahan tahay, dabcan, hay.
Waxay u baahan tahay in ay ciidamo kuu joogaan adiga. Haddii xuduudaada aysan ciidan kuu joogin ee dad fiiriya muuqaalkaaga iyo afkaaga iyo dhaqankaaga leh ay waddankaaga ka baxaan oo waddanka kale u gudbaan oo dhibaato ka geystaan, oo adiguna aadan awood aad xuduudaada ku xirta aadan lahayn, waddanka kale pretext wax la dhahaa jira ama verbal istibaaqiya, xaq wuxuu u yeelaa justification, dhibka iga soo gaara dalkaagaan daba socdaa.
Way.
Ciidamada Etoobiya jooga, ciidamada Etoobiya jooga ee jooga Kismaayo jooga, ciidamada Etoobiya gobolka Geda jooga, ciidamada Etoobiya Baydhabo jooga, ciidamada Etoobiya jooga Galmudug jooga, kulligood waxaa u sababa hal sabab. Waa maxay? Xuduudda Soomaaliya ayaan xirnayn oo aan dhinaceenna wixii ka baxaya aanan celi karin.
Waay.
Waana ogtihiin haddii haddaa tirada waa yahay wixii adaa dhaawacay.
Waa
Waana fiiri, waana ogtihiin, fiiri, waad ogtihiin.
Waqtigaan nahay.
Sug, waad ogtihiin waddankeenna inta laga teg
Joogaynaa.
Waddankeena fiiri, waddankeena inta fiiri, waddankeena dad Soomaaliya inta ka baxeen gudaha Etoobiya galeen, dhibaato ma ka geysteen?
Waqtigaan nahay, barnaamijka waqtigu leeyahay.
Waa ka geysteen.
Waa maas, waa maas.
Maya, sug, sug, sug.
Waay, aad waa mahadsan tahay.
Haddii aadan xuduud si haddaad rabto Etoobiya inay kaa baxdo, Ciidan dhiso, xuduudaada ilaasho, Sida Doctor Axmed uu sheegay.
Waa ku filan tahay dabcan. Waa mahadsan tahay. Aad u mahadsan. Waay, waa soo gabagabayna. Waa mahadsan.
Maya. Daqiiqad, maya, daqiiqad.
Doctor Xasan, waqtigan haya.
Maya, waa runtaa, laakiin daqiiqad, maya, meeshaan inaan ka biyo dhaco waayo, meeshaan inaan ka biyo dhaco waayo. Fiiri, dadka maadaama aad nakanta dadka waxaan u caddayno. Fiiri, Soomaalida aniga waxaan qabaa inaan anagu isfiirino intaanan cid kala fiirin ka hor. Waxaa kaloo jirta oo idin aan rabaa waxyar inaan ku daro. Abaabul wuxuu dhahay Soomaalida hebel iyo hebelaa uu hadal liitow dhah. Maalmahan waxaa batay meel kastaba hala joogo, dad markay hadlaayaan haytin, wax la dhaho haytin, nacayb ku hadlaa jira. Dadka Soomaalida waxaan u sheegaa, dhibaato intana dhex taalaa nagu filane, ereyada is nacaybka keenaya inaan laga hadlin. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan. Axmed, waa soo gabagabeynaynaa haddii aysan dhinaca wax kaa jirin. Maxaa dhici kara markii aan ka ambaqaadno meesha hadda aan joogno? Maxaa la filan karaa maalmaha iyo toddobaadyada soo socda?
Aniga waxaan isleeyahay su-aal waxaa jirta la weydiinayo ah Soomaaliya ciidan ma u joogee Saylac iyo goboladaas, hadday Itoobiyaanku soo galaan macnaha maxaan ka samayn karnaa? Macnaha horta mid xaqiiqo waaye oo dalka hadda burburaa nagu dhacay, kabasho fiicana lagu jiraa hadda. Sida la sheegay, cunaqabateynta waatana laga qaaday, dowladnimadii way soo xoogeysaneen. Macnaha haddii marka oon charterka axdiga Qaramada Midoobay in annaga isdifaacno noo ogolyahay, haddaan hadda awood u lahayn difaacaasna, nidaam oo waxaan samaysan karnaa inaan maxkamadihii oo caalamiga, heshiisyadii ururadii oo gobolka iyo inaan arrintayda gaarsiino. Hadda maanta tusaale ahaan oo kale IGAD, igadoo lagu xanto in Etoobiya ay saameyn ku leedahay, warqaday soo saareen. Macnaa ninka oo ka ah ayaa warqad soo saaray oo madaxda ka ah, uu leeyahay macnaa hadal ah oo dhexdhexaad, hadal dhexdhexaad u eg oo ah waxaan ka xunnahay arrintaas meesha dhacday, hana la iskaga yimaado.
Dowladduna ku jawaabtay. Wasiirkii hore arrimaha dibadda.
Macnaheedu marka waxay tahay waxay ka boodayeen leeyahay marka nidaamkaas dhinaca laga isticmaalo, dhinaca kalena ay noqoto annaga Soomaali ahaan xaqiiqa la rabaa maogta oo la ogaado Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale iyo Soomaalidoo dhan isku doonaa la saaraya.
Waay.
Macnaa Soomaalida isku doonaa saaranahay, macnaa waa inaan marka aan nidaam gurigayga hagaagsano, macnaha iyadoo waxyaalaha yaryar oo siyaasadda laga tagayo guri la hagaajiyo, nidaamkan international caalamigana la isticmaalo, dowladnimadayada iyo hay-adihii dowladdana la dhiso.
Waay.
Macnaa hay-adda dowladda adduunyada, macnaha mid oo evidencega ay caddaynaysaa jirta. Macnaa haddaan hay-ad dowladaha aysan si fiican u xoogeysnayn, macnaa waddankaas horumar ma sameynaa. Marka in annaga isku tanaasulno, inaan nidaamkayga samaysano, nidaamka caalamiga iyo qawaaniintana isticmaalno.
Waay, marka haddii aanay Etoobiya tilaabo kala qaadin ama isbeddel aanay samaynin ku aadan wixii dhacay, maxay tahay wax la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ma inay sideeda kusii wadaan bas in go'aano kale cusub soo saarto?
Dowladda Hadda diidmo waa diidda. Aniga waxay ila tahay horta midda muhiimka oo casharka aan qaadanayno oo warqadda maanta hadda iyo xafiiska warfaafinta dowladda Etoobiya ay soo saartaan ka baranayna waxay tahay macnaha inaan loo dul qaadan xadgudubyada. Haddii tusaale ahaan qof madax oo gobol oo kale uu tago, maamul goboleed uu tago Etoobiya oo kale, in la muujiyo inaan raalli laga ahayn.
Waay.
Macnaa taas number 1.
Macnaha qunsuliyadan meel ka furan haddii la yidhahdo inaan la ogolaanin, sababtoo ah heshiisyada oo adduunka oo lagu wada jiro, Etoobiya annaga aan qayb ka nahay, macnaha annagoon ogolaashana laga haysa lama ogolaan karo.
Haddii ay ficlaan kusii
Aniga marka waxay ila tahay hadday ficil noqoto, macnaha nidaamkeena waa maraynaa, difaac hadday noqotona waan samaynaynaa. Midda kalena waxay tahay macnaha tallaabooyinka hadday ku adkaystaan sidaan, macnaha waxyaalo kalaa dadka u furan wadamada nidaamkan caalamiga, waxyaalo badana la ogol yahay, macnaha xiriiraa naga dhexeeya, ganacsiyaa jira naga dhexeeya, macnaha oo fara badan oo la haki karo. Meelo kale waxaa jira codad la iskaga baahan yahay oo la samayn karo. Laakiin tan koowaad waxay
Etoobiya ganacsi ahaan iyo iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya, ma iyagaa faa'iidada ugu weyn ku qaba mise Soomaalida ku qabta, mase waa u siman?
Taas in
Su'aal kale waa taas, dheer waa taas.
Way aada umahadsantihi, Doctor Cilmi. Maxay tahay tillaabooyinka xiga haddii aanay dowladda Etoobiya aanay isbeddel ama go'aan ka noqon? Maxaa la gudban dowladda federaalka
Horta go'aanka, horta arrintani weli waxay taagan tahay, sabgarad bay taagan tahay. Waxaa la fiirin doonaa tallaabooyinka xige ee muxuu ah la qaadi doono. Horta sabgaradkii si dee muxuu ahaayey wadajir ayaanu u diidnay haddaynu mogtay Soomaaliya oo dhan nahay, oo golayaashii federaalkii iyo ummadda Soomaaliyeed inteeda badan ay diiday. Waxaanan isleeyahay haddiiba sida hadda meesha ka dhandhamaysa yahay dhul Soomaaliyeed baa la bixinayaa, taasina waxa weeye diidmada Soomaali oo dhan baa diidaysa, waqooyi iyo koonfurba waa diidayaan. Taas cid ogolay ma jirto. Marka horta waa in la helaa moogtahay MOU-gii laftiisii weli moogtahay cid dhab u akhriday wixii tii la saxeexay horta weli ma jirto. Horta waa inu soo baxo. Midda ugu horreysa waxa weeye golayaasha la geyn doonaa, golayaasha laftoodu moogtahay Somaliland ee muxuu ahaay ayaa la geyn doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waa arki doontaa waxa ku qoran baa markaa la analyse garayn doonaa. Lama diidana muxuu ahaay dalka horumarkiisa iyo wax wada qabsiga iskaashiga Etoobiya iyo Soomaaliya muxuu ahaay si in general looma diidana, laakiin waxaa la diidanayahay
Officially heshiiska way sheegeen Soomaaliya.
nooca nooca heshiisku yahay Iyo muxuu ahaa waa in si sharciyana loo eego waafaqsan international muxuu ahaa loo iyo shuruucda investmentka iyo maalgashiga waafaqsan.
Way ka wada hadleen labada. ayaa la diiday. Haddii Etoobiya ay kusii adkaysto arrinta.
Laakiin haddii Etoobiya ay dhul doonayso, taasi Soomaali oo dhan waa arrin diidan tahay. Muxuu ahaayey xeerarka caalamiga lagu difaaca, shacbi ahaan baa lagu difaaca. Muxuu ahaa wax dhaq socon karaya horta martaa ma jirto. Deegaanka iyo ummadda Soomaaliya halkaa degan baa diidan. Marka muxuu ahaay dee ummad xoog muxuu lagaga hortegay noqonaysaa. Indhala-aantaasina u malayn maayo inay noocaas ku soconayso.
Aada umahadsantay.
Midda ku xigtaa waxa weeye in la fiiriyo heshiiska noociisa uu yahay, kaasoo mustaqbalka ku soo gebagaboon doona haddii si saxa loo eegayo in dowladda federaalku ay fiiriso masaalixda iyo waafaqsanaanta shuruucda caalamiga iyo dan ahaanshaha deegaanka dhulkaas iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo labada dalba, iyadoo ka fiirinaysa in arrintaasi daraasaad dhaba intii laga sameeyo, haddii lagu qanco markaasi muxuu la aqbali karo. Laakiin inta taa ka horeysa waxaan isleeyahay waxay noqonaysaa inaanu hubinno muxuu ahaaye tallaabooyinka la qaadi.
Doctor Xasan Sheekh Aliyaan siina kelmadda ugu dambeysa.
Okay, sida caadiga ah dowladda Etoobiya waxaa lagu yaqaanaa inay ilaaliso qawaaninta caalamka. Ayada nafsadeeda waxay ka mid tahay tani waa gaarkeeda, warqadan waa gaarkeeda. Laakiin asal ahaan, taariikh ahaan, Etoobiya waxaa lagu yaqaanaa inay ilaaliso qawaaninta caalamka. Itoobiyana waxay leedahay aqoon-yahano fara badan oo qawaaninta caalamka iyo xiriirka caalamiga yaqaanay Etoobiya leedahay. Marka Etoobiya sida warqadan u qorantaha uma suurtageli doonto. Dhinaca kale waxay tahay anigu warqadan cabsi weyn kama qabo, waxa ku qoranna wax weyn oo ka soo baxaya ma jiraan. Waxaa kaleeto oo jirta iyadana Soomaaliya waxaa u furan oo hadda kow la rabaa maanta in dowladda Soomaaliya ay u dirto warqad golaha amniga adduunyada oo meesha ugu sarreysa ah, inay warqad u dirto Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka, ururka Midowga Africa, inaan noodgarayno oo dhahno arrinkaasi Etoobiya nagu haysa, nagu faragelinaysaa. Intaas waxaa dheeri ah.
Dabcan way dirtay dowladdu siday sheegtay.
Maya, midda caamkaa laga rabaa, waxaa rabaa particular golaha amniga waxaa la rabaa inaan warqad geyno oo aan leenahay Etoobiya waxay nagu samaynaysaa faragelintan. Taasi waa mid. Tan kale waxay tahay arrinkaani ma aha arrin quseynaya Soomaaliya oo keliya, waa arrin quseeya asilmi walamni duwaliyeyni, waa deganaanshaha, peace and security oo adduunyada arrin quseeya waaye. Waxaan ogolaan doonin wadamada mandiqada degan. Sacuudi Carabiya ma ogolaan doonto, Masar ma ogolaan doonto, Yaman sidan oo kale waaye, waa iska rafasantaha, ma ogolaan doonto, Jabuuti ma ogolaan doonto, Kenya ma cid ogolaan doonto ma jirto. Saas darteed annaga nafsadeenna way fiican tahay in aad khatarta iska ilaalisid.
Laakiin waxaa jira wax la dhaho overreaction. Haddii khatarta aad khatarta ku haysa haddaad inta ay tahay aad ka ballaarisid oo aad ka dhigtid khatar weyn oo dhulka cirku soo dumayaan, nafsadeedu waa qalad. Meeshan khatar waa jirtaa, laakiin waa khatar oo yar, waa khatar yar oo aad u yar waaye, very minimum waaye marka loo fiiriyo qaabka adduunyadu u shaqayso. Aniga marka waxaa la rabaa qawaaniinta caalamku say u shaqaysa inaan u shaqayno. Waxaa kaleeto lagu celiyey walaalaheen halala hadlo sida la yeelayo. There's two approach, oo laba approach ayaa jira marka laga hadlayo waddanku markuu rabo inuu dhexdiis ogolo. Ma waxaan qaadanaynaa sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay, Soomaali heshiisa iyo dunia heshiisa? Laakiin Soomaali heshiisa marka la leeyahay waa Soomaaliga raba inuu Soomaaliya kale la heshiiyo. Duni heshiisa waxaa loo jeedaa dunida rabta inay kula heshiiso. Soomaali aan rabin inuu kula heshiiyo iyo duni aan rabin inay kula heshiiso kuma jirto. Marka Soomaaliya khatari waa jirtaa, laakiin khatar weyn maaha midda loo baahan yahay. Laakiin waxay tahay, Doctor Axmedna waa sheegay, Doctor Cilmina waa sheegay, waa inaan dhisno dowlad shaqaynaysa. Caalamkuna siyaasadaada ciidan keliya maahane, siyaasadaha xoog lahaa loo baahan yahay. Caalamkuna
Waay waay
caalamkuna siyaasadda arrimaha dibadda waa muraayadda siyaasadda arrimaha gudaha.
Inta waa loo baahan
Mar kastood gudahaagu fiican yahay, gujaaga dibadda waa fiicnaaha.
Aad u mahadsan, Doctor Xasan.
Hadda waxaa jirta marka tusaale ahaan, inkasta oo Doctor Cilmi uu iga xog ogaalsan yahay in deynka nagala cafiyo, in cunaqabateynta hubka nagala qaado, waa dhaqdhaqaaqa dowladnimo ee aan samaynayno waaye. Marka waa inaan hal tilaabo kale iyo laba tilaabo iyo saddex tilaabo oo hore u qaadno oo aan dhisno dowlad xoog leh oo sal adag kuna dhisan.
Lagu sii daraa, waay.
Ciidan ma aha, qaanuun ku dhisan. Ciidanka waxaa loogu talagalay in lagu difaaco ee looguma talagelin dadka in lagu dilo.
Aad u mahadsanta. Waan idin mahad celinaya dhammaantiinba, xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur, Doctor Xasan Sheekh Cali iyo Doctor Axmed Cali Khayre. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Barnaamijkana Doodwadaag ayay caawa marti noogu ahaayeen. Waxaan u mahad celinaa marti sharafta kale halkan fadhisa. Haddii qaarkiin aan waqti u waayin inay su'aalahoodii soo gudbiyaan, waa ka cudur daaranaynaa, raaligelin ayaan idinka siinaynaa. Guud ahaan barnaamijkeenii waa naga intaa. Saaxiibadii farsamada iga caawiyay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya Cabdullaahi Xirsi oo barnaamijkan soo saaray. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.